Mailka aan galo isa sheegi dhaco inta lay arjumo awgalaygu naco. Albaabkii qalbiga adiga odayo iridow xidhe, haddaan aamin jirin mangalo adduunyada maxay ka agdhigay? Albaabkii qalbiga adiga odayo iridow xidhe, haddaan aamin jirin mangalo adduunyada maxay keelag dhigay? Amana Allah inan yahay, aakhirana way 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 waysku arki doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waa anigoo Bilaal Mustafa Daahira. Intaan mawduucayga aan ka qaadin daboolka, aad baan horta ugu hambalyeynayaa dadka qiimaha badan ee sharafta badan ee waxa weeyaan luuqay soo wada galay, edooyin, walaalayaal, inta talada ay soo qortay, maasha Allah, aad baad ugu mahadsantihiin. Annagu awalba shaksiyan Bilaal ahaan anigu cidna maan jawaabi jirin, cidna maanu caayi jirin, laakiin waxaanu tusaynaa inaan Gabooye waxa weeyaan haddaad isleedihiin wax walba way qaadanayaanoo waa dad xaar lagu soo daadinayo oo wax walba qaadanaya, inaanu qaadin karin oo saad u caytamaysa inaanu caytami karno, saad afkaaga qurunka uga sii daynayso in annakana ku jiro oo qof kastaba intuu wanaag leeyahay inteeg buu xumaan leeyahay. Markaa caawa barnaamijka waa walaalahan siinaya oo qof walba waa soo qabanaya, waa sheergaraynaysaa. Barnaamijku caawa waxa weeyaan walaalnimo qabyaaladaysan. Walaalnimo qabyaaladaysan waa maxay? Markaa barnaamijku inaad isweydiisaan dhammaanteen amba dhammaantiin inaad si fiican isku weydiisaan baad rabaa. Walaalnimo qabyaaladaysan ciwaanka caawa aan wataa waxa weeyaan walaalnimo qabyaaladaysan. Walaalnimada qabyaaladaysani waxay xataa soo dhex gashaa labada qof ee isqaba, labada qof ee isku qabiilka ah, labada qof ee waxay ka dhexeeyaan, labada qof ee nacam. Walaalnimo qabyaaladaysan ayaynu rabnaa caawa inaynu dul istaagno. Inkaste oo waxa weeyaan aan fikirka xaggiina siinayo oo caawa dadkaan soo wada qabanayo, inkastood igu dhaliishaan Bilaalow cirkaasunbaad eegeysaan oo qoraalka xataa eegi maysid, inkastood igu dhaliishaan wax walba, caawa waxaa idin leeyahay welcome, janis badan baa idin siinaya asxaabteeda qiimaha badan. Waxaan intaana daba raacinayaa fideogii kan ka horeeyay aan soo duubay ad arkayseen, eed wada daawanayseen. Anaa ugu talagalay lay soocaayo, lay aflagaadeeyo, in waxa weeyaan wax kasta laygu sameeyo, waayo because waxaan u bareeray, waxaan dhinacan la soo fadhiistay, ma garatay? Mid kaloo aan soo duubaya oo aan kasoo daba duubaya amba ciidan caayaya amba ciidan aflagaadeynaya negative ma jirto, because waxa weeyaan jawaabahana laga rabay inaanu bixino un baan bixinayo, ma garatay? Haddaba waxay dul istaagaynaa waxa weeyaan qofka ugu horeynu soo qabanaa Garaad Aadan Yaasiin ayaan siinaynaa barnaamijka. Barnaamijka caawa waxaan ka hadlna walaalnimo walaalnimo qabyaaladaysan. Bal waxaanu siinaynaa garaadka wuxuu isagu insha Allah noogu jawaabo. Qof kastana waa la weydiinayaa waa maxay walaalnimo, waxyaalaha qofkii dee garanayo baa garay. Marka waxaan leenahay Garaad Aadan Yaasiin, soo qabso saaxiib. Asalaamu calaykum.
Wayaa Xaaji Bilaal ahaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaji Bilaal, waa ku salaamaya horta inaadan marka hore.
Waar saaxiib, aad baa kaaga qaaday walaalkay, soo dhawow, kaliya laab, barnaamijka ku soco, ma garatay?
Inaadan horta aad iyo aad baan mar labaadba ku salaamaya. Waxaan kuu sheegayaa horta caawa aad baad u cadhootay.
Sax.
Aad iyo aad nin wanaagsan oo wallaahi bilaahi tallaahi dayiba baad ahay Bilaalowba, waxa weeyaan Ilaahay garanaya baad ahay saaxiib, laakiin waa lagaa cadhaysiiye, waan dareemaya wax kaa cadhaysiiye. Xalayna waan ku jiray khadka, waa ku jiray Facebooka.
Sax.
Laakiin inaadeer run markaan isu sheegno ee Ilaahayna aynu ka baqanno oo aynaan bini aadan aynaan ka baqan, waxa qurux badan oo sharaf badan oo karaamo badan oo cisi badan inaadeer Inaan waxa weeyaan wax walba meel bay lahaayeen, meeshooda loo daayo.
Sax.
Inaadeer, waxaa jira, Bilaalow, dad xunxun oo badan oo meel walba jooga oo cid walba leh.
Waa runtaa.
Sharafta dadka bini'aadanka ah iyo qabiilka iyo qaranka iyo jiritaankana meel kaga dhacaya.
Waa run saaxib, sax.
Waxaas ay ku imanayaanna waad iska dareemi karaysaa.
Aad iyo aad.
Dadka ugu badan ee majority-ga ah ee maanta waxyaabaha ugu xunxun ee fawaaxishka ee adduunyada iyo dadka iyo qabyaaladda isnacsiiyeen oo qurbahay joogaan.
Aad iyo aad, waa runtaa. Thank you.
Weliba waddanka Jarmalka la yihahday ugu badan yihiin.
Sax.
Wadamo ayaa jira Yurubta ka mid oo carar hadal dhe aan laga odhan karayn. Face baad soo gashay, life baad ka hadashay mooye, haddii la arko isagoo message khaldan qoraya, naqaska laga jarayo oxygenta.
I know, waa runtaa. Jesse.
Dadkaasi karbaashkaasi u baahan yihiin. Waxaa la yidhi qof walibana aayad Qur'aan waxay wajazaau min jinsi camalihi, qof waliba wuxuu keensadaa lagu abaal marinaya.
Sax.
Inaadeer, qabiilka Gabooye laya waa qabiil jira, waana qabiil Soomaali ka mid a, waana qaran ka mida qaramada Soomaaliya ee jira.
Sax.
Laakiin waa nasabiyadda ay ku tirsadaan ee Soomaali kaga mid yihiin waa magacooda unbaa la yaadaa.
Sax.
Waxa xunna waynu garanaynaa, waxa wanaagsanna waa garanaa. Waa markaynaa indhaa iska ridayn.
Waa runtaa, sax.
Dad badan oo inaadeer wax sheeganaya oo isla isku haysta inaad ayaa akhasa bulaacad afurka laga qaadaya markay hadlayaan.
Waan ogahay saaxib, sax.
Inaadeer, adigana talaan ku siinayaa, dadkan social media isticmaalee sida khaldan iyo fikradda khaldan ka dhiibtana waan fikrad baan usoo jeedinaya caawa.
Sax, ku soco.
Igana ahow.
Sax, ku soco.
Fikraddan inaadeer adiga ay talada aan ku siinaya waxa weeyaan dad wasakha oo gebigooduba dhafuujaha la sheekaysta oo markay halka yimaadeen waar wad baddaasay soo wada mareen, laa ilaaha ila Allah bay ku waxay ku wada yimaadeen waa la wada garanayaa, waxay waddanka ku joogaan waa la garanayaa, waxay mudan yihiinna waa la garanayaa, waxay waddanka ka yihiinna waa la garanayaa, waxay ku dhiiban yihiinna waa la garanaya, wax allaaliya waxay yihiinna waa la garanayaa.
Sax, ku soco.
Waa nin waliba markuu caagad yaroo tiindhara cabay oo oxygen oo baashiya iyo in adeer markuu waxa weeyaan helay meel yaroo kaar yar wax ugu soo dhacaan oo dee dawarsiya, waa inuu fadhadhaqda dhigo maaha, inuu dadka dardarro la doonto maaha, inuu qabiil iska fuulo maaha, inuu qaran iska caayo maaha, inuu halkaa wuxuu doono ka yaahdo maaha. Waa waxa ashrafa waxyaa anigu ma soo galo, ma jecli inaan soo galo wallaahi.
Sax, geesi, sax.
Mana jecli inaan ka hadlo, laakiin niyow qarankii Soomaaliyana waxaa dilay dad noocaasoo duli dulo xaar xaar dhalaya.
Sax.
Dadnimadii intii iscuntay, intii soo yaacday halkaa timi, Ilaahay ku nabad keenna, waxay noqdeen xaar xaar dhalay oo nin waliba intuu iibsado mobil yarbu intuu halkaa soo fadhiisto khadka soo gashadaabuu wuxuu doono iska odhanaya. Fadhi ku dirir abal, fadhi ku dirir kandaya.
Sax.
Sidaasi ma wanaagsana. Taasi waa tii waddankeeniina ka keentay, dalkeenniina ka keentay, dadkeenniina ka keentay. Maanta burburka iyo dhaqanka xumada iyo diin xumada iyo qarannimo xumada iyo cisidarrada iyo sharaf xumada maanta halkaa keentay ayay maantana dabada hayaan. Nin waliba odhan maayo taydaan ku foofaya. Wallaahi inaynay ma shaqaystaan oo waxa weeyaan waxba ma qabsadaan oo feker ma laha oo waxa weeyaan wax allaaliya waxay ku wanaagsan yihiin ma jiraan. Halkaasuu soo fadhiisanaya, ninbu iska caaya. Waxaa tusaysaa waa quraaradaa yare biyaha ah oo uu soo qaatay ee uu halkan kasoo iibsayay magaasaankan ayaabuu la caqli yahayba ninkii dhammaaba ama gabadhii dhamayta. Waxaasna waa ansharaf. Waxaad arkaysaa dadkii xishoon jiray ee 45 jir ee cimrigooda cibaadada u diyaargaroobi jiray oo maanta intay qaran soo fadhiistaa iyadoo qaawan waxay doonto iska odhanayso, qabiil iska fuulaysa. Maa miyaad xishoonaynaa? Dumar kuwii sharafta lahaa jiray maan ahayn? Kuwii cisiga lahaa jiray maan ahayn? Maxaa dhacay? Say wax u dhaceen? Waxaasina waa bii'adda. Waxaa la yidhi waddanka waddan kastaba cimiladeeda lahaw, waddan kastaba cimiladeeda lahaw. Waayo waan maqli jiray haddaad tagto meel il laga laayahay il iska tuur, waan maqli jiray anigu. Laakiin waxaan u sheegayaa dadkan maanta social media sida khaldan u fahmay, waar waxaasi wax sharafteenaa maaha, wax qarannimadeennaa maaha. Meel kasta aynu ka soo jeedno, wax kasta aynu ahaano, Soomaalina waa Soomaali. Magaca Soomaali baa lagu walaa Jabuuti, walaa Kenya, walaa Ethiopia, walaa Soomaali. Soomaali unbay ahayd. Hase ahaatee ayagu waxay gacanteeda ku kasbadeen ayuunbuu Ilaahay ku abaalmariyey. Wax kale oo cid kale oo wax u geysatay wallahi Soomaali ma jirto. Waa fataaliin fataaliin dhashay. Anaa leh Wallaahi waxay waddankooda iyo dalkooda iyo dadkooda cuqubada ka galeen ayay maantana doonayaan wadamadan ay joogaan social mediaha loo sameeyey. Rag baa le waxa rag baa ka ganacsadaa. Waxa weeyaan haddaad adigu fikrad nin leeyahay aad ku ganacsato oo aad maantaba ka caydo reer hebel oo ka caydo qabiil ka caydo oo qof ka caydo oo diin ka caydo, war maxaad sheeganaysaa? Wax allaali waxaad sheeganaysaa ma jirto. Wax allaali waxaad tahay ma jirto. Uskag baa tahay, uskag, uskaga dharka laga meedho weeyaan. Qof halkaa qabiil iska reer qabiil baa, reer hebel baa sidana, reer ficiis baa sidana, annagu sidana. War maxaad ahaa jirtay? War waxa lagaa sameeyey haddaad ogaan lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad hadasheen waad qajili lahayd oo Ilaahay unbaad u cibaadaysan lahayd. Waxaad fahantay soo maaha? Markaa inaadeer waxaana kul iyo waxaana karaya keenaya dadkani waxay yihiin hadday ogaan lahaayeen oo wallaahi ay noloshooda dib muraajaco ugu samayn lahaayeen, revision ugu samayn lahaayeen, wallahi inaad waxyaabaha qaar kumay hadleen. Ma fahanti? War inan buu iska caaya, war oday buu iska caaya, war qabiil buu caaya, war dad buu iska caaya. War muxuu ku caaya? War ma lacag buu ku leeyahay? War ma lacag buu dadkan uu ku leeyahay? Miyaanu ogeyn waxa laba malag inay labadan ka kala saaran yihiin oo ay ka qorayaan? Miyaanu ogeyn in dadkan uu caaya heedhe inay dad karaamaysan ku dhex jiraan, qabiil ah, sharaf leh, dad xun iyo dad wanaagsanba leh? Miyaanu ogeyn? Xaguu ka fakeraya? Iskama caayi karo inta halkaas ka soo fadhiisto anoo miyirkayga maskaxdayda qaba oo qof islaama ah oo Ilaahay fooda dhulka u dhigaya oo cibaadaysanayo, Ilaahay belief garaysan. Ma caayi karo anugu qabiil, ma caayi karo qaran, ma caayi karo shaksi. Yacni shaksi hadduu shaksi aniga wax ii geysto, waxaan leeyahay: "Ar shaksi, maxaa hebel ma ii kaalay, maxaa inaad waxaa iga gashay?" Waan odhan karaa anigu, waan isdili karnaa qof, laakiin ma odhan karo inta halkaas soo fadhiisto. Anigu waxaan u aqaanaa horta dadka soo wada gala waa faataa baklayaan. Anigu badankooda waan aqaanaa, majoritygooda waan aqaanaa. Waa dadkii waddankii lagu gumaysan jiray, baada lagaga qaadi jiray. Wallaahi been kuu sheegi maayo, bilaahi tolaahi, ma fiicni inaan magacaabe hebel iyo hebel magacaabe. Waa dadkii waddankii halkaa la qaban jiray, baada laga qaadi jiray ee gumaysiga kusoo koray. Maa hadda xorriyad kusoo koray. Haddaad xorriyad kusoo korto, xorriyad ku nolow, meel kastaa joogto cisi lahow, hankaaga kor ha noqdo. Laakiin haddaad ku noqoto heblayaa soo xaydayo waa sidano, waxaas waa ansharaf, waa ansharaf. Wallaahi nin xalay toole ku anigu ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan. Wuxuu kuleeyahay Burcaan ka soo jeeda. Noocaas kama soo jeedaan, balaacadda kama soo jeedo Burco. Waxyaabahan u diidaynaa dadkan badankooda waa ka soo jeedaan, laakiin keera xalay toole inanta xanta kursana kama soo jeedo, kama soo jeedo. Waa dadka wicilada ah ee meelaha laga keenay. Annagu ma aha noocaas, kama soo jeedo. Yaan la isku khaldamin. Anaa haddeer u sheegaya, social media anaa marinaya, yaan la isku khaldamin. Waxaan leeyahay saaxiib, waxaas noocaas annaka kama soo jeedo meelahaad sheeganayso, mana naqaano edebdarooyinka noocaasa. Dadka anshaxumada, nin haddaad tahay oo aad qowl leedahay, sharaftaada waxaad ku qabsan karayso ee ku kasban karayso ku kasbo. Laakiin inan baa soo cayday, gabadh baa soo cayday, wax baa lagu soo sameeyey, waxaas waa ansharaf. Nin sharaftii maaha, nin sharaftii maaha. Anaa runta ku sheegaya. Marka waxyaabaha noocaasa, dadka noocaasa, dadka isku dira, dadka edabdarrada wada, dadka anshaxumada wada, way joogaan wadamadaanay joogaan. Jarmal bayna u badan yihiin. Anna kaalahoo leh edabdarrada ha la joojiyo. Social media waxaan leeyahay dadka sida khaldan u isticmaalayo, edabdarrada joojiya. Qofna qof waxba kuma sameeyo. Waddanka ruud baa yaalla, dadkana sharci bay samaysteen, sharci bay ku kala baxaan. Saaxib, haddii shaarkaaga ay meel kaa qabsato, saaxib, sharci buu leeyahay. Yacni shaarkaygaa jeexmay, sharci baad leedahay. Shaqaad ku jirtaa, waxbaa ku qabsaday, waa jirkaagaa dilaacay, sharci baad leedahay, waxaaga waad leedahay. Maaha qaraaracdeennii iyo qarjajacdeennii Soomaaliya aynu ku soo baabi'inay, aynu ku soo cunnay, inaadeer ma yaalaan waddamadan. Ha la kala xishooda baanu leeyahay, ha la kala dambeeyo. Dad islaama baynu nahay, dad laa ilaaha ila Allahu ku islaama baynu nahay. Waxa weeyaan aynu ka run sheegno, yaqiinteenu waa inay qalbiga u dhaadhacsanaataa, maaha inay halkaa joogto, maaha. Anigu taasaan qabaa, ma fahanteen? Soomaaliyana waa Soomaaliya, Soomaaliduna hal luqad bay leedahay. Ninka odhanaya anigu Laatiin baan ku hadlaa waa key? Af Soomaaliba kuma hadlo, Soomaalina waan hay. Ka odhanaya waa key? Ma jirto nin odhanaya. Waxaasi waa ansharaf. Ha laysqabsado gacmaha, ha laysku soo dhowaado, ha la is ixtiraamo, xushmad ha laysu muujiyo. Nin waliba wallaahi haddaad meesha aad garanay maalinta u horreysa lagaarka aasaa uga degto ama Bahnhofka u horreeya aasaa uga degto, waxaad arkaysaa waxa keliyaad raadinaysaa. Anigo gabadha halkaas sii socota ma Soomaaliyeed baa? Laakiin ninka halkaas sii socota ma Soomaali baa? Kelmadda isweydiinaysaa waa kaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya inaadeer dadka social mediaha sida khaldan isticmaalayo.
Garaad, garaad, aad baad umahadsan.
Waar qabiilkan Gabooyo la yahda waa qabiil inaadeer jira, waana qabiil Soomaali ka mid a, waana qabiilkooda. Ilmaadeerayaalow, intiina xunxun ee si fadax khaldan waxa weeyaan dadka isu dhex jiirsiinayow, in maadeerayaalow ka daaya oo ka daaya baanu leenaho. Dadkaa walaalihiina la noolaasa idii ixtiraamayaan ixtiraama sida ay annakuna aanu leenahay. Dadka xunxun ayaa iyaguna dad xun u leeyihiin oo way ishelaysaani oo idinkaa cidla iska heli doone. Edeb darrada joojiya ayaan leeyahay. Abiibow, Abiib Mustafa, waxaan kuleeyahay inaadeer adigana Ilaahay baan kugu dhaarshay inaadeer waa iga tale, dadkaasi yaynay cadhada ku gelisiinin oo Ilaahay karaamadiisa ku seejinin. Ha la caytamin, ha eegin, ha iskelinin. Waxa weeyaan ha iskelinin oo iska dhaaf. Waa dad xunxun, waa dad inaad fawaaxishiina, waa dad fusiqiina, waa dad gebigooduba xunxun inaadeer weeyaan. Ha ku dayani, ha is odhani, ka jawaab celi. Waxa weeyaan Ilaahay baa.
Haye, waa qaatay, anigu waa qaatay. Dad badan baa ila soo hadlay, waan qaatay. Hayaan leeyahay, maanta leeyahay, cidaan u jawaabayaa ma jirto. Iminka mawduuca igu qoran meeshan wata ii gaarka inaan kasii hadlo ah maaday ka go-ay qofka labaad ee aad buuna u mahadsan yahay. Runtii wuxuu taabtay waxyaalo badan. Anu waxaan jecelahay qofka haddaan soo qabtay inaan dhegeysto, xataa hadduu anu maalinta inaan soo jawaabo, soo caytamo, daruuftaa dee keentay, faral bay ahayd. Anu waxaan isiri sidii salaadu faral u tahay ayay tiri far u ahayd, because wana la caayay cirdigeygii iyo sharaftaydi iyo karaamadii. Dad aan cadayan, dad aan karaamo lahayn, dad aan noocan ahayn. Marka annakaa waxaan ku go'aansanay dhammaantayaduba inta ka hawlkasta GYL hadday maanta laga bilaabo ay isku xaarayaan, isku kaajayaan, inaan u soo jawaabin, because soo hadal qaadkoogu, because buunbuunintoodu magac baan ugu yeelaynaa, annagaa kor u qaadayna. Marka waa inaanu qabano, intaanu saa u qabano, suwaalada ku ridno, xashiishka dhigno, wax yihiinba. Cidda waxa weeyaan jecel inay annaga nagu soo shacaabaxdo, inaan anaku yasnaba, waxa weeyaan aanu noqnoba wax liita, waxaan dhaqan lahayn, dad ahayn, inaanu cayno ma jirto, mana soo helayaan. Maanta hadday mikrofoona soo qaataan, wax kasta sameeyaan, inaan usoo jawaabna lagama yaabo, because annakay waxa weeyaan karaamada naga qaadayaan. Weligii aanun qof caayin oo noloshayda iyagoo na soo caayo maalin walba aan dhegaysanayo ayaa waxa igu kaliftay inaan soo caytamo oon wax walba ku hadlo, oo xataa markaan hadlayay aan waris ku hayn waayo, because weligay iguma dhicin. Waxa igu keentay dee walaal waad garanaysaa, maba ka xanaaqinba. Laakiin waxyaalaha aan qof bini aadani ku dhaqmin in aana laga sameeyo, in inamadii yaree kacayay ee aan islahayn waa dhalinyartii wax bedeli lahaa, waa dhalinyartii qabyaalada diidi lahaa, waa dhalinyartii wax keeni lahaa, waa dhalinyartii dalkaad wada lahaydeen, waa dhalinyartii sharaftaad wada lahaydeen oo wax samayn lahaa, ee waxa weeya noola dhaqmay walaalnimo qabyaaladaysan, ha qabyaalad cad, caatifad, duulinimo. Nacam, dad badan oo waxa weeyaan sheekh iyo shuyuukh iyo sharaf leh, hablo badan oo qiimo leh, waxa weeyaan dhulka la wada gelaya. Taasaa keensatay markaa inaan u jawaabno anagoon qabiilkoogana caayin, hablahoogana aanu caayin. Bal maxay samayn lahayn anagoo hablahooga cayna, qabiilaadkooga cayna, shaksiyaadkoogan caayay? Anigu shaksiyaadka yihiin iyo inta isbahaysanaysa baan anigu bilaalhaan caayay, waad fahanteen. Laakiin maanta laga bilaabo fiidowgaasaa ugu dambeeya, kaasay ku taamilo qaadanayaan, kaas ayay ku taamilo qaadanayaan. Kaas anigu u sheego, markay 50 fiidow soo duubaan ayaa laga yaabaa mid inuu idiiro. Nin cay u dabcana ma yihi, nin cid ka gabadana ma yihi. Waxaan kaloon gelinayaa gabooyaha oo iyaguna qaar lahaayeen ilaa anakii baad nagu darteen. Waxaan idigu daraynaa wax kale maaha ee war qof shaksiya haddaan aniga laysoo caayo magac baan kula wataa, haddaan anigu khaldanahay magac baan kula wataa, ee toosi oo isoo waco, ay ku dhaha iga niyad jabin oo ha iga daalin oo wixii iga khaldan ii sheeg. Qofka waalan, haddaan anigu waalanahay, walaalkiiba u miir qaba. Laakiin adigaaga gabooyihi haddaad waxa weyn adiga laftigaaga aad balaayo iga dabararto oo qofkan hadlaya aad ka dabararto ood waxa weyn xumaantiisa un ka shaqayso, maa yanfac, wax hagaagayaa ma jiraan. Dadku waxay isticmaalaan walaalnimo qabyaaladaysan. Marka kelimadan walaalnimo qabyaaladaysan uu qof kastaba eeg, waa ciwaankan caawa idii keenay, walaalnimo qabyaaladaysan. Qof walba wuxuu iskaga kaadhaya waa walaalka, walaal buu kuu sheeganaya, dadnimuu kuu sheeganaya, wanaag buu kuu sheeganaya, sharaf buu kuu sheeganaya, haddana wuxuu wataa jeebada ku wataa amba ay dulaca ku wadataa walaalnimo qabyaaladaysan. Walaalnimo qabyaaladaysan waa ku soo dhaweynaya, waa kula hadlaya, sidan buu ku leeyahy, laakiin haddana waxaa ku jirta walaalnimo qabyaaladaysan. Haddaad aragto dad wax ku heshiin waaye walaalnimo qabyaaladaysan.
Kelimadan markaa caawa aynu isdul istaagina waxa weeyaan waa kelimadda aynu isticmaalno. Dadkaygii baa tihiin, walaalahay baa tihiin, caynkan baa tihiin. Dadka qaarena soo caayaya markaan la kulmay ama aan wada kulanay, wallahi Gabooye waa dad fiican, waa sidan. Hadhow markaad ka leexatana adigu ku soo caayaya. Waa muxuu isticmaalaya? Walaalnimo qabyaaladaysan. Wuxuu ku tusayaa inuu walaalkaa yahay, wuxuu ku tusayaa inuu walaalkaa yahay, inuu kula mid yahay. Hadhow tolan wuxuu kugula dhaqmaya markaad kadinka ka baxdo amba gurigiisa aad ka degto amba aad meel kala tagto, walaalnimo qabyaaladaysan. Egtan aan agu aaminsanahay Bilaal, waayo dhalinyaro badan baa ka arkay. Waxaad arkaysa imikana soocaya qaarkood saaxiib baan, asxaab baan wadahayn, qaar waxbaan wada cunnay, haddana wax allaaliya waxay ka xishoonayaan, wax allaaliya waxay ixtiraamayaan ma jirto. Marka haddaan anaku nahay bahda GYL, qof kastoo GYL ka howlgalana hadday si kasta noocaayayaan, I don't care about. Ma garatay? Maantana anagu waxaanu jecelnahay inaanu u hadalno ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo dhan. Xataa page-kaygu sheekadeedu way dhaaftay Gabooye, way dhaaftay sheekadeedu, maanta way sii ballaadhatay, barnaamijyadeedu way sii ballaadhanayaan. Ma garatay? Inaanu ka shaqayno wax kastoo wax weeyaan wanaaga. Marka kelimadan walaalnimada qabyaaladaysan, dad baad arkaysa iyagoo isku qabiila, haddana waxay isticmaalayaan walaaltinimo qabyaaladaysan. Walaaltinimo qabyaaladaysan dee inaadeer wax allaaliya waxay soconaysaa ma jirto, meel allaaliya meel ay gelaysaana ma jirto, meel allaaliya meel ay ku socotaana ma jirto. Ma garatay? Walaaltinimada qabyaaladaysan baynu sii gudagelaynaa. Waxay keentaa tusaale ahaan nin iyo naagta isqaba amba labada qof ee wax isku haya, dadka isqabaynu gelaynaa. Tusaale ahaan raggu ku dhaco kalsooni darada amba shakinimada, waswaasinimada, waxyaalahaasay la soo galaan. Walaashay walaaltinimo qabyaaladaysan, hadhow tolo isjeclaanayaan, wada hadlayan, hadhow tolo walaaltinimo qabyaaladaysan way daba socotaa, cid unbaa ku afuufaysa. Reerkiisiiba hadhow tolo waxay ku baabiinayaan walaaltinimo qabyaaladaysan. Iyadana reerkeyga waxay ku baabiinaysaa walaaltinimo qabyaaladaysan. Walaalihii baa dhahaya war naagtaadu waa caynkan, waa sidan, waa sidan, amba dad dee walaalnimo qabyaaladaysan oo dee eeg sheekada kii fahmaya baa nuxurkayga fahmaya. Walaalnimo qabyaaladaysan ayaa reerkii lagu baabiinaya. Haddaa reer la dhisayana waxaa lagu dhisaya walaalnimo qabyaaladaysan, haddaa la duminayana waxaa lagu duminaya walaalnimo qabyaaladaysan. Ma garatay? Markaa qofka xigaan soo qabanaya saad barnaamijkayga la qayb qaadataan. Waxaan arkayaa Cali Cuthmaan Cabdullaahi baa soo qabanaya. Cali, qabsadee barnaamijka. Cali isaguu qaban waayey. Cali Cusmaan qofka xiga insha Allah farta soo taago saaday ugala qayb qaadata barnaamijka. Qofkii su'aal qaba waxaan soo qabanayaa jiir reer iyo maxasaasa soo qabo, waa kane.
Bilal.
Asalaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Waana aad baan ku salaamayaa.
Reer Burco ilaahay hore soo saar ku soo dhawow.
Waar waa dhowahay, dibba laguma arage.
Wallahi bartayda baa joogaa, waxa weeyaan Maxi Group baa joogaa, maalintii tareenka isku keen dambeysay.
Waraay aad baan ku salaamaya, maanta maxaad ka hadlaysa?
Wallahi saaxib waxaan ka hadlaynay walaalnimo qabyaaladaysan, walaalnimo qabyaaladaysan.
Haa, dee qabiilku wayna baabi'iyey, qabiilku annagoo ugu darnaane.
Sax.
Dee qabiilku wayna baabi'iyeyo, waxaad arkaysaa iminka baashoo waalato, inan yar baa 10 nin usoo gelayaan mise odhanayaan Xamdi waa sidan, hebel waa sidan, oo dee meeshu way kasii dartay magarasa leef.
Oo welibana caddaystooda reer Burco noqdee.
Waar ma aha, maaha, wadaada wada Al-Shabaab iyo bay ahaayeen nimankan.
Horta reer Burco arrinkaa maxay ka yidhaaheen? Maxaalmarin baanu ka rabnaa mise iyago laftigooga wax loo ila reer Burcaa tiide?
Maya, inantuba de waa reer Burco, inanta reer Burco ma caayaane, inantu waa reer Burco, ila Xamdiba waa reer Burco, laakiin anagu arrinkaa kuma jirne. Ninkan waalale Faransiiska ka qaylinaya afka caddaaday baa dee ugu daran un magaranaysa.
Sax.
Iyo mid yaroo isagu marna Xabashi noqdo, marna isagu Soomaali noqdo, marna Daarood noqdo, oo meelahan marba lagu xidhxidho magaranaysa.
Sax.
Markaa dee nimankaasi waxay dee inantu waxay tahay bay tahay, ee afkooda waxba ku noqon maysa magaranaysa.
Sax.
Hablahana dee haddii reer walba dee inantooda lacaayo, dee habla lacaayo iyagu way leeyihin magaranaysaa, dee reer walba cidi kama, dee reer walba waxbaa ku jiraan.
Sax.
Markaa dee raggu ha siryadaan baanu leenahay, dumarka iska daaya, dumarka iska daaya. Meel walba dee iminkastoo dumarkuna siyaasadda inagaga xun yihiin iyo qabyaaladda imika. Ya.
Maxaa markaa barnaamijka walaaltinimo qabyaalaysa weli ma ku soo martay?
Anigu deni horta gabooyaan ahaa, aniga dee Jarmalka ku qaatay sharciga magaranaysa. Gawre.
Waaye.
Markaa gabooyaha iyo waxaa lama soo hadal qaado, waxaa istiraahdaa kasoo hadal qaadaa sharcigaagu u socdaa magaranaysa.
Laakiin niman badan ba waxay leeyihin gabooye kumaba qaadanaba, maxaad ka dhihi lahayd kuwa?
Anigu dhime anigu waa ku qaatay Bilaalo, aniga kula sheegay oo anigu dee suldaankan saaxiibano milcamida i dhigi jiray baa Suldaan Daaki.
Sax, nin raga.
Marka anigu gabayo waan kala aqaano, markiiba anigu afarta ugu horreysaan sheego bahalkayga waa laysiiyey, iminka wax dambe iga soo daba rarina.
Waa runtaa.
Ya.
Wallahi waa runtaa, sax.
Anugu de waxa iga waan cadaystay, anigu waxa iga waan cadaystay, nimanka la dhuunta ma yihi ma garanaysa.
Arnin in adeerkayaa tahay, wallahi weliga qoslisay dee waxa weeyaan nimankiina reer Burco niman cadaabaa tiiniyo.
Maya, maya, wallahi waa burcadaasaan ku qaadanay iyo gabayahaas. Markaa inantaa la daayo, inantaa la daayo, sharciga waa dadkan ku qaadanay laga xishoodo waan u leenoo. Dee midda kale, qofku markuu reer caayo inuu reerkiisa isagu shaksiyan is ogaadaa wacan, ma garanaysa.
Sax.
Dee iminka kaa yar afka cadli ciidagal u sheegtaa, ciidagale reer Isaaq ka liitaa ma jiro, maalin walba xusbi yaroo dhacayo waraabowtaagay leeyihin oo lug ay ku dawarsadaan.
Sax.
Dee markaa eeg, haddaad reerka biniaadana caydo, reerkunun baa la caayaya, inkastoo de reerkaana caydu meel dalooshaba ka gelayn, inantuna waxay tahay ay tahay, ma garanaysa.
Sax.
Oo de maantaba imika haddayn tayara cayno, waxay tahay unbay tahay, waxa inagu sheegnay noqon mayso.
Sax.
Kan afka cadlila dee ma garanaysaa, mar buu tabliiqin raacaa laygu dhow kulaaday odagu, ma garanaysa.
Wadaad buu ahaan jiray, wadaad.
Marka aniyo dad badan baa doorashada wuxu dhintay oo qaar baa odhanaya qaar dhintay baa codeeyey, wixii dhintay ee codeeyey buu ahaa baan silberigin iyo ya. War ninkaa doorashadii ka hor mayd arki jirtay?
Ayay ku soo
Intii doorashadu dhacday buu halkaa la soo taagay inuu qaylinaya, maalin ina yar haystaa, maalin odaygii Muuse Bixiyo dabaqay buu haystaa.
Waa intaas maalintii waxaan bartay baa anigu gebigeygaba isagoo gabooyaha caayo, imikana wuxuu ku leeyahay kitirkii bay naga jareen, maxay bay nagu sameeyeen, baaradii bay naga jareen. Anigu waxyaalaha la yaabay xitaa aqligay geli waaye iga soo kiciyey waxyaalaha.
Habeen buu Habeen baan leef buu soo garaacay anigoo ma garanaysaa misaan qaar iska caayay reer dee aan waxba ii geysano, deedna wuxuu mooday qoladooda musuluqa iga soo wacay, ma garanaysa. Saan ku uri warda anigu waxaan idin moodaysa maihi, anigu waxaanay Yuhuudda kuwa magaranaysa, haddaad jannada gashaan cadaabta gelaya waan ahay, magaranaysa.
Haye.
Markii buu cararay, wuxuu iga cararay ilaa iyo waan ku uri halkee buu cararay moose.
Aa wallahi walaaltinimo qabyaalaysan waxa weeyaan saaxiibsi baa lagaa dhiganayaa si wanaagsan.
Waar iminka waxaad arkaysaa Bilaalow, iminka waxaad arkaysaa niman dhan oo madaxweyne qaran oo dad dhan u madaxweynaha kii doortay iyo kii aan dooranba leh Muuse Bixi sidaa loo soo hadal qaadaa. War Muuse Bixi ummadoo dhan ba madaxweyne u yahaye, idinku baahalka dee odayga hashaanbadaynin oo magaca kaga ciyaarina.
Sax.
Midda kale haddaad aragto dee reer lacaa iyo reerkii xilka hayuunba marba la caayaayo, dee annaba shalay baa saa naloo caayay.
Waa tii Siiraaya bayna arbacaa ilaa waxa la caayay gabadhiisa waan xasuustaa Facebook baa soo dhigtay.
Leef baan ku jiraa. Waa mid baa ila jooga Garxajise, mid Garxajisa ila jooga saaxiibane.
Sheegaanida waxbaad ka sheekanaysaa waryaa ka baxa waxaan iyo Somaliland waa ku jirta.
Soo dhawow gure, soo dhawow gure kaa garxay.
Waana ku salaamaynaaye. Mid waa caaruu shalay 150 u diray, 150 buu shalay u diray caare, anaa ba arkaya wallah.
Maantana 150 buu diray.
Caawana 200 buu diray ya.
Anigu Muuse waan necebay niyo, wallahi Muuse arkay waan necebay wallahi Muuse.
Muuse wuu neceb yahay. Aniguna jeegaanta xag jirkaa waan hayo.
Dadka xoojiyaa tahay adigu de ama jeclada waa dadka xoojiya.
Dee waad aragtay, waad aragtay.
Muuse Shaani baa qaar lagu xidhayaa.
Waad aragtayna jeegaanta xunahay ee xag jirkaadii.
Waan ogahay, waan ogahay, wallahi billahi.
Marka aniga de xaggaa jeegaanta laygaga soo dhici maayo, waxaan leeyahay inkastoo dee hadday lacag noqotaan bakay lahay aan waxba bixinay.
Waa Qarxajis wuu qabsanayaa, shanta sanuuda qabanaya. Waxaan leenahay u kaadiya, u kaadiyaan leenahay, shanta dambe qabanaya insha
Maya, waar Garxajka taliimad wallahi iminka mees xun bay wadaano, toliimadu way ka tegayaan oo iminka hablaa laysu soo karaysanayaa, naaga kinina cunayo wejigu intaa leegay baa laysu soo karaysanayaayo saa la ishirkisaya.
Allah. Waarniyo Somalilandteena wax inoo dhaantaa ma jirto, way taagnaanaysaa niyo. Cid walboo lasoo xaraynaya imika insha Allah.
Haa haa, Waar mee Somaliland waa soconaysaa, jabhadan hadda waa la dhamaynaya arrinkeedo, ninkaa waxaa loo magacaabaya sarkaal baa loo magacaabaya.
Lix xidigood baa loogu darayaa caare, way iska dhamaanaysa.
De caare waxbuu tabanaya, waa qofku waa biniaadan, wax buu taban karaa oo wuxuu arkayna ma yororaan dee, ma garanaysaa, Madheero wax ka soo bixin dugsiga Madheero, haddana gaashaanla iyo sarkaal iska noqonaya.
Waar waar.
Dee ninkana in badan buu ciidanka kusoo jiro, dharkii baa ku caddaaday.
Waar.
Adeer, haddii afar habar, sideed habar jeclaa iyo afar Sacad Muuse laga dhigo saraakiil oo kiileeyo mujaahidka joog
Habaa igu socdeen, habaa igu socdeen. Wanigayga Habar Yoonis hor joogaana mujaahid ahayn.
Arabadu way kacsantahay.
Habaa igu socdeen. Waar tuuladaydu waaba laygu qabsan doonaa, tuuladana mujaahidka ka ahaa.
Hawsheedu. Ah.
Wada lixle midhan baa yimi oo lay baqaa iminka in doorashada la yidhaa ku celi baan ka baqayaa.
Ay wallahi way hagaagaysaa imika, way hagaagaysaa inaad way hagaagaysaa.
Waar waa ku salaamaya Bilaal, ku salaamaya Bilaal, waa ku salaamaya. Gabooye ha noolaado, gabooye ha noolaado, sharciyadana ha noo daayo, waxuyuu nagala noqonay.
Anigu Ninkaa Qarxajisnay igu salaam, Qarxajisnaan walaadaan leenahay insha Allah, igu salaam.
Hay hay Bilaal, waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya adiga dee barnaamijka inta kaala qayb qaadatay be halkaa ka hoos socon kulena, halkaa ka wadniyo, gabooye ha noolaado.
Hay.
Bay bay saaxib.
Hay. Hay saaxiib.
Hay saaxib.
Aad bay dhalinyarada u mahadsan reer Somaliland, waxa weeye reer Burco, maasha Allah, dadku inay wada kaftamaan oo waxa weeyaan maasha Allah, taasi waa caadi. Iminka haddaan iga waraa Bilaal Gabooye cay kastan waan diidina, xaaqxaaqaan diiday moogta. Marka in lay caayo anigu maan diidin, dee waxaan diiday in waxa weeyaan la iska dhiga sidii wax dee cagta hoostiisa ku jira. Dee anna geli maayo qof bilaadan oo Ilaahay abuurtay oo cagta hoostiisa geli maayo. Wallaahi wabilaahi watallaahi baan kuri taxaqi hadday timaado kabbaa la iskaga shaqeynaya dadka qaar. Okay, waynu ka baxaynaa. Yaa kaloo ku jiro oo soo qabsanaya caawa barnaamijka? Waad qosasheen baan u malaynaya. Aad baad mahadsantihiin, Allaha iyo sharfo sida qiimaha badan ee sharafta badan ee waxa weeyaan barnaamijka nagala qayb qaadateen. Yaa kaloo soo qabsanaya? Yaa jaaniska saddexaad yeeshay? Jaaniska saddexaad, laakiin waa un walaalnimo qabyaaladaysan. Okay, walaalnimo qabyaaladaysan waa waxyaalaha aynu isticmaalno, ya siiba waxyaalaha waxaynu isticmaalnaa waxyaa markay dadku danta iska leeyihiin. Markaasaa waxa weeyaan walaalnimo qabyaaladaysan waxa weeyaan laguu soo huwanayaa oo waxa weeyaan lala imanaya. Waad garatay baa la malaynaya. Yaa soo taagtay farta? Farta yaa soo taagtoo kale? Farta yaa soo taagtoo kale? Waxaan arkaya Axmed Cismaan, Axmed Cismaan, Cismaan, Axmed Cismaan. Aad baad umahadsantihiin insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxda sharafta le waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday ilaa Raxmed Cuthmaan, soo dhawow.
Waar waa dhowahay, caafimaad ka waran?
Wallahi nimcati rabbi ilaahay, maasha Allah.
Caawa waxaa laga hadlayaa walaalnimo qabyaaladaysan.
Sax ah, barnaamijku waa walaaltinimo qabyaalaysan maanta.
Horta walaalnimada waa ta uu Ilaahay sheegay, ma garatay? Waa ta uu Ilaahay yidhi ikhwaatiin, ikhwa, walaala, ma garatay, xagga islaamka ah.
Almu'minuuna ikhwa, sax.
Ma aha walaalka aad wada dhalateen inuu noqdo walaalka aad wada dhalateen iyo aabbaha. Haddii midkiin diinta ka baxo, waxa weeye xitaa isma dhaxlaysaan, ma garatay?
Sax.
Walaalaha islaamka ah ayaa walaala ah, walaalaha Islaamka ayaa la rabaa inay isguursadaan, walaalaha islaamka ayaa la rabaa inay isu naxariistaan.
Sax.
Marka Soomaalidu waa bilcagsi, ma garat?
Sax.
Waxay raalle nin gaalabaa wuxuu yidhi Soomaalidu saddex ilaaha bay leedahay oo ilaaha abuurtay iyo ilaaha midna waa geela buu yidhi, midna waa ilaaha abuurtay buu yidhi, midna waxa weeye buu yidhi waa inadeerkiis. Saddexdaasuu caabudaa buu yidhi oo qabiilka ah.
Sax, waa qabiilka, waa geeliisa iyo Ilaaha abuurtay subxaana wa tacaala, sax.
Iyo ilaaha abuurtay.
Sax.
Marka wuxuu yidhi saddexdaas marka ugu horreysa ilaaha abuurtay bay ka tagaan buu yidhi.
Sax, kow.
Qofku walaalnimadiisa iyo islaamnimada iyo sida uu Ilaahay yidhi kuma ma raacaane, waxay la soo hadhaan buu yidhi geela iyo qabiilkooda.
Sax, labadaas.
Labadaa markaysa soo taagtana geelu ka tagaa buu yidhi.
Sax.
Marka saddexaadna wuxuu yidhi khalad iyo sax kuu ku jiraba ha noqdee ka ay isku qabiilka yihiin buu raacaa buu yidhi oo qabiilo ku raacaa.
Sax.
Qofka Soomaaligu waxa weeye haddii qof shiikhu u yimaado oo diinta islaamka marinaya oo mid qabiilkoodii ka soo hor jeesto oo daalina oo biyaha ka burburinaya oo tacliinta ka burburinaya oo cilmiga ka burburinaya oo dalka ka burburinaya, kaa ay isku qabiilka yihiin buu raacaya, isagoo uu og yahay carruurtiisu inay waxbarasho beelayso, isagoo og in carruurtiisu aanay biyo helayn, isagoo og in carruurtiisu aanay nabadgelyo helayn, isagoo og carruurtiisu inay qaxayso, ayuu intuu shiikhii qabiilka kala ahaa ka leexdo wuxuu raacayaa ka isku qabiilka yihiina daalinka ah.
Sax.
Qabyaaladii marka waxay hoos waxay raacday ilaa uu qofkii xitaa diintiisii shaki galo, waayo wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: waxaa cadaab idinku filan walaalkaaga islaamka oo aad xaqirto.
I know, I know.
Bilaal waad ogeyd, addoon buu ahaa la addoonsado. Markii dambena uu islaamaye la xoreeyeyna, dee wuxuu ka mid ahaa dadka ugu tabsan islaamka. Cumar bin Khadaab, Cismaan bin Cafaan, Cali bin Abi Daalib oo wada jooga ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam wiil addoona buu iyadoo la aadayo dagaal wuxuu u dhiibay islaamkii aadaya dagaalka.
Sax.
Gaaladan addoonta way soo mareen. Waddanka Maraykanka ee aad maqashay waxaa la isu dilay, waad maqashay American Civil War 1876dii meelahaas u dhacay. Abraham Lincoln nin la yidhahdaa madaxweynaha waddanka ka ahaa. Waxaa la isku laayay dad la addoonsanaya la isku laayay. Dadkii la addoonsanayay baa baarlamaankii Maraykanku xilligaa u codeeyey. Markay u codeeyeenna waxaa la isku raacay dadka in la xornimadooda la siiyo. Kabacdi markii dadka xornimadoodii la siiyey, gobollada Southernka la odhan jiray oo magaalada Richmond ayaa laga xukumo ayaa yidhi addoonta sii dayn mayno. American Civil Warka aad maqashay, dagaalka aad maqashay, wuxuu ka dhacay dad la xoreynaya dad iyo dad u diidan dadka xornimada.
Sax.
Marka Soomaaligu qofkaa gaalka aba xitaa dhaama, waayo iyagu markii la yidhi xornimadooda dadkan ha la siiyo, dowladdiibaa u dagaalamaysa in xorriyaddii la hirgeliyo oo waxii la isku raacay la hirgeliyo, dad yari aanay diidin. Marka American Civil War baa ka dhacay, kumayaal qof baa ku dhimatay, boqolaal kunoo qof baa dhimatay. Markii dambe waxaa lagu guulaystay, waad aragtay dee Obama inuu madaxweyne ka noqday.
I know.
Marka gaaladu maxay lagaga fiican tahay? Iyaga mid ka midihi marka wax qadiyad saxa la soo dhigo, hadda la yidhahda qadiyadda dadka Soomaalida ah, jareerta, dadka Soomaalida gabooye, dadka la dhibaataynayo, marka qadiyad saxa oo islaamnimaha oo saxa uu qofka gaalka isoo dhigo miiska, gaaladu iskuma raacdo. Waxay inagaga fiican yihiin way kala qaybsamaan. Slave abolition wixii la odhan jiray markii ugu horreysay dad baa ka dooday waxaan oo yidhi war waxaan aynu iska joojino. Dad caddaana baa raacay dadkii madowga ahaa oo isgarab taagay. Dowlad waa laga dooday, baarlamaankii baa loo codeeyey, dadka xornimadoodii hala siiyo. Waxa weeye way ku dagaalantay dowladdu. 1960kii Baa waxaa la yidhi iskuulladii segregation, wax la yidhahdo America segregation, school segregation baa ka jiray. Iskuulladu mamnuuc bay kala ahaayeen, qofka madow iyo qofka cadi ma wada dhigan jirin. Marka magaalo aanan hadda magaceedu xusuusnayn ayaa gabadhii ugu horreysay ee yar ee madowa la yidhi waa in iskuul caddaana ay dhigataa. Iskuulkii baa diiday, dowladdii baa sharci ka dhigtay. Gabadhii maalintii ugu horreysay ee iskuulkii la keenay waa 6 years old gabadha, waa 6 jir, waana first black ee gabadha ee Maraykan ugu horreysay fasal la soo fadhiistay dad caddaana. Maalintii ugu horreysay markii gabadhii iskuulkii la keenay, 500 oo qoys baa carruurtoodii kala baxay iskuulkii. Maamulihiina waa diiday. Carruurtii yarada iskuulka ku hadhayna qol baa lagu xidhay si ilmahan yare 6 jirka aanay u arag. Magaalada loo yaqaano Boston baa waxaa laga raadiyey baa gabadh macalimada oo caddaana tidhi anaa wax u dhigaya. Gabadha macalimada ah ayaa halkaas u dhigi jirtay. Iskuulka hortiisa waxaa tubnaan jiray kumayaal qof baa tubnaan jiray oo gabadha yar ka soo horjeeda. Lix qof oo marshal ah, lix askari baa maalin walba gabadha yar soo raaci jiray oo waardiyeyn jiray. 6 years old, recordkay jebisay. Waad ku qori kartaa Googleka first slave girl ugu horreysay. Marka waxaan uga jeedaa ummaddii baan isku raacsanayn khaladka oo wixii dad caddaankii ama gaaladii qaar baa diidaya, laakiin Soomaaliga dhibka haystaa waxaa weeye wixii oo dulmi ah oo diintu sheegaysa isku wada raacayaan.
I know, I know, maasha Allah, Allah aqligaa kuu daayo. Sax, sax.
That is the problem. Meesha dhibaatadu inaga haysato ee Ilaahay inoo ciqaabayo ee rafaadka aynu u mudanay waa meesha wey. Meeshaynu u dhimanayno ee laynoo ciqaabaya waa meesha. Waa ku salaamaya, waa kaa tegaya, shaqan ku jiraa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad baad Aad baad
Ha ka hadhin, ha ka hadhina, waxa weeye ha ka hadhina xuquuqdiina, ha ka hadhina islaamnimadiina, ha ka hadhina. Qof daalina weligeed yaleed way jirtay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin odaya wuxuu ku yidhi, markuu ogaaday inuu nebi yahay buu wuxuu ku yidhi: "Tolkaa wuu kaa saari doonaa Madiina, laakiin waa kuu hilin doonaa. Maka wuu kaa saari doonaa, laakiin waa kuu hilin doonaa," buu yidhi.
Sax.
Markaasuu yidhi: "Maaniga qabiilkaygaa iga saaraya?" "Waa kaa saarayaan," buu yidhi, "waayo xaq ma doonayaan," buu yidhi. Nebiyo badan oo kaa horreeyey baa saa loo dhibaateeyey. Marka qof kastoo xaq ku hadlaya waa la dhibaataynayaa. Xuquuqdiina ha ka hadhina, ku dagaalama. Haddaan waqti helana waa kugu soo noqonaya. Khayr baynu soo ognay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, Ilaahay adeerkeena waa jecelahay qofka biniaadanka khibradda inaad dhegeysto waa jecelahay. Waxaan kaloon ku darsan lahaa labada fanaane lagu soo dhaweeyey, Axmed Cigaal buu ahaa, Axmed Maxamed Cigaal. Sida loo soo dhaweey, maasha Allah. Waxaad aragtaan oo kale, waad arkaysaan fanaankii weynaaye isaguna ahaa Cabdi Taaliil oo waxa weeyaan gaari lagu riixayo. Waa cadaaladda u sameeyeen waxa weeyaan madaxweyne Farmaajo iyo Khayre, khayr Allaha siiye. Maxay ku kala duwan yihiin? Midna waa sakaraad oo Muqdisho jiifa oo waxa weeyaan saas weeyaan, kuwii kalena time waa lasoo dhaweynaya. Cadaaladana waan yar xasuusinayaa madaxda amba dadka waxa weeye reer Muqdisho ee waxa weeyaan jecel khayrka in laga warhayo. Waxa weeyaan Cabdi Taaliil Warsame waa mid runtii ma garan karno. Walaalnimo qabyaaladaysan way soo hosgelaysaa, walaalnimo qabyaaladaysan baa soo hosgelaysa. Fanaanka Cabdi Taaliil dee waad aragtaan heesaha xataa uu qaado, waa ninka qaaday waxa weeyaan Soomaaliya Soomaali baa leh. Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Haddana fanaaniintii la midka ahaa ee isku waktiga ahaayeen oo fanaankii qaadi jiray Yaxyax Yaxi Joolba iyo sida Faras Bulaala iyo garanaysaan Cabdi Taaliil Warsame waa nin gabooya oo madhibaana. Haddana waxa weeyaan xuquuq kamuu helin dowladdii ka horeysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda nimanka haystaan Farmaajo iyo Khayraba. Fanaaniintii kalena waad arkaysaa sida loo soo dhaweynayo. Taasina waxay noqonaysaa walaalnimo qabyaadaysa. Waxaan u sheegaynaa madaxda Soomaaliya, gaar ahaan waxa weeyaan madaxda waxa weeyaan ka talisa Muqdisho amba Soomaaliya maanta dee waxa weeyaan u taagan ra-iisul wasaaraha iyo waxa weeyaan Farmaajoba. Dee Cabdi Taaliil waxa weeyaan una xukuumadaada iyo waxa weeyaan iyo sharcigaad ummadda Soomaaliyeed u haysaa oo weliba Cabdi Taaliil oo Muqdisho dhex jiifa xukunka qabtay waxa weeyaan Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cigaal loo soo dhaweeyey, caleemaha lagu ruxay. Cabdi Taaliil Warsame waxa weeye Muqdisho jiifo intaa ku bukana dawuu ka waayey, ummadda Soomaaliyeed buu dawo ka waayey. Su-aashaasina waa su-aal hortaala qof kastoo waxa weeyaan Soomaaliya muwaadina iyo qof kastoo waxa weeyaan ku jira dowladda Soomaaliya. Aynu ka gudubno intaa dhinaca aynu ku dhaafno, kusii talax tegi maayo, laakiin bal waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan baraarujinayaa waxaa gabooye lagu haysto amba gabooye doonaya inuu waxa weeyaan keeno Tan meel sokaa idiga tusaya walaalnimo qabyaaladaysan ayaa waxa weeyaan lagu soo dhaweeyay Xasan Aadan Samatar, waa fanaan weyn, maasha Allah, khayr Allah siiyo, iyo waxa weeyaan Axmed Cigaalba, labaduba waa laba fanaanada Soomaaliyeed. Laakiin muuna ahayn Cabdi Taali Warsame isaguna fanaan Soomaaliyeed mise waa maxay? Walaalnimo qabyaaladaysan baa sheekadu waa dhinacaas ka dhaafaya. Yaa kaloo ku xigoon soo qabtaa? Waxaa kaloo soo qabanaya Ibrahim Mahad. Ibrahim Mahad baa isagana soo qabanaya. Qof walbana waa dhegeysanaya sida qofku waxa weeyaan saynu dadka jaaniska u siino. Waa ku soco barnaamijka walaalnimo qabyaaladaysan. Aad badan mahadsantiin walaalaha qoraalka soo kacaya. Waxaan leeyahay Ibrahim Mahad, qabso jaanis, waan ku siiye, waa ku soo wacayaa, qabso. Waad mahadsantahay Ibrahim, waa qaban weyday saaxiib, tankiyu. Waxaan soo qabanayaa Daahir Xasan. Adigu kamarad malid saaxiib, ma garatay? Iyar suga. Qof baa baabka ka furay, yaraa lahaada. Yaa soo qabsanaya? Ma hayo. FIFA Gabooye, maasha Allah. Bushaar, maasha Allah. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir Xasan, dib u soo gal, kamarad ma lihid, dib u soo gal. Waxaan soo qabanayaa Mustafa Xaash, maxaa weeyaan Mustafa soo qabanayaa waxa weeyaan. Okay, marka barnaamijkeena waxa weeye waa iska soo gabagabaynaynaa markaa ku dhaqso.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxma.
Calaykum salaam, ku soco.
Barnaamijka Macabdi Taaliiliya waxaa laga hadlaya Xasan Samatabaad ka hadlaysa
Maxaa tiri?
Iyo maxaan ku dhahdaa, Macabdi Taaliil oo buka ayaad ka hadlaysay oo wax loo qaban waayey, balifaansi walaal.
Maye, barnaamijka anaa kusoo dhex daray oo waxa weeyaan taasi fariin aan dirayay bay ahayd, laakiin barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay walaalnimo qabyaaladiisa.
Walaalnimo qabyaaladaysan horna horta ma fiicna. Anagu maxaa eedaanayay beesha Soomaaliya ugu wanaag waxaan u haystaano beeshan Gabooye la leeyahay, ma garat?
Sax, beelaha Gabooye, sax.
Waa beel Waa beelaha Gabooye horta marka laisku wada geeyo, ma Gabooye horta laisku dhahdaa muse dheriyaha iyo maxaa la dhahdaa gebi tumaalada, ma wada Gabooye la dhahdaa walaal? Jeer fahansin yar.
Aan kula kaftame, adigu imise jir baa tahay?
Anigu waxaan ahay 36 baan ahay, nin 36 jir baan ahay.
Marka xilli maad maqashay Gabooyaha? Adu 36 sanaa jirtaa, 36 sanaa dadkan maad kala garanayn.
Dee nadarana waan kala garanaya dadka, dee Muuse Dheriye waan garanaya, rag badan asxaabtii jira, Gabooye waan garanaya, laakiin dee gabadha waxa maxaa la yidhahaa?
Gabooye Ee Gabooye isagu marka hore qabiil maaha, waxa keliya tee waa astaan tusaale ahaan, laakiin dadku waa Muuse Dheriye, Tumaal, Anaas, Madhibaan, Wardheere, Hawle iyo waxa weeyaan intaan kuusoo sheegay, ma garat, toddobadaas.
Dee saxa libaax, waan gartay, Annaas iyo Muuse Dheriye iyo Gabooye iyo Tumaal waa sax, laakiin anu Gabooye waxaan haystay un dee Muuse Dheriye oo qolatan haystay marka hore Gabooyaha la sheego, oo inta kale waxaa moodayay dee inay qabiilo gooniya yihiin, moogta, ma fahanta?
Sax. Waa ay ku soco, ku soco. Markaa walaaltinimo qabyaadaysan wax ma ka aragtay mise ma soo aragtay? Ee barnaamijkeenu gudagelayna.
Anigu barnaamijka anu waxaan leeyahay nimanka Gabooye oo walaalahay, wallahi oo billahi ilahay baa maqlaye, oo niman aadaan u jecelahay. Ninka caaya ama ninka takoole ama ninka kelmad ka sheega walaaltinimada qabyaaladsan waa ka soo horjeedaa, uska xaggayga ma tirsana, ma fahantay?
Sax.
Xalay mar waxaan maqlayay inamo yar yar oo gabadh caayayey ayaan maqlayey, nin weliba reerkayga sheeganayey oo gabadh si xun u caayayey, Xamdigaab iyo wax la lahaa oo lahaa dee anu beeshaasa kasoo jeedaa, yacni wigi qaban waayey, uu ka baxay.
Sax.
Markii dambena xoog baan uga cadhooday, waan diiday, ma fahantay? Wax karaamad leh qofku ma aha inuu qofku qof caayo, qabiil reer dhan caayo weliba.
Sax.
Oo waxaasay qabtaan oo waxaasay sameeyaan. Yacni waxaan siri ibna xalaal ma waa ibna zina siri raggaas.
Waa wax dhaqanku ka lumay oo dad kale bay ceebeynayaan oo bilaa akhlaaq weeyaan.
Waayo raggaas xalaal oo ruux waxaan siri mala maandooriyaalbe maandooriya cabaan baan siri, maandooriya cabaan baan siri, raggan ma dharnaba.
Dad aan Wax nolosha ka dhacay weeyaan oo aan mustaqbal ka dambeyn weeyaan.
Yacni wax nasabad De dadku weligood iscayi jireen oo qof maxaa la yidhahdaa in qofkaas uu soo cayo oo social media iga ceebeeyey, qofku hadduu u jawaabo mar wax ka yidhahdo uu ka hadhaya. Ee habeen kasta dee usoo fadhiiso reer dhan iyo gabadh habeen kasta kabaha la dulmar, waxaan bay yihiin oo kan bay yihiin oo kan bay sameeyaan oo sidaan bay sameeyaan. No, wax biniaadantinimo iyo wax diinta ogashay ummadda ogashay maaha. Reerkaasna waa reerka Soomaaliya ugu fiican een godob lahayn, een cidna la dagaalamin, ee cidna dilin, ee waxa Yurub joogay iyo Maraykan joogay imika diidayaan ay ku wada joogaan.
Waa dadkan
Maxaa been loo sheegaya? Nin kasta wuu isku dhiibay Gabooye oo reerkii laga tira badnaa baa lagu yidhi. Markuu dhulkooda joogana afka dheer buu fuqa kor u taagay. Yurub markuu yimidna Musadhiriyo Gabooye iyo reerahaasaan buu sheegtay ayuu ku baroranaya. Iminka maxaa la baroranaysaan dhe? Nimanka Isaaq iyo nimanka Dhulbaantiyo nimanka Daarad iyo nimanka Hawiye iyo naagaha iska dhigaya dadka ee caaya. Waa dad sharaf leh dadkani, waa dad shaqaysta. Weli lama hayo nin Musadhiriyo amba nin Gabooye dawarsanaya. Soomaalida kuma dhex arko, weli lama arag. Soomaalida kaloo dhan way dawarsataa. Raggani amba birtaa tumaan, amba gaadhay mootaradiisa ha sameeyaan taangiyaasha biyaha, amba diyaaradaha tumaan, amba atmaax yaraan, waxay doonaan sameeyaan. Waa rag subaxii kalaha oo bariiskooda soo rito shaqo taga. Soomaalida kalena dawarsiyo cayriyo 100 loo soo diray, 50 loo soo diray ku nooshahay. Marka waxaan u sheegayaa dadka in waxaan u sheegayaa dadka waxaan u sheegayaa dadka in reerka waxaa la yidhahdaa la tixgeliyo oo laga xishoodo oo maxaa la yidhahdaa oo reer cayga dadka dhegaysanaya ee qofka waxaa ku hadlaya dhegaysanaya ayagaa ka jilicsan, amba usoo kabateynaya amba usoo buuxinaya meesha dad ma fahanti. Marka waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed ee muslimiinta u sheegayaa, war nin kasta qabriga wuxuu galayaa waa keligii, inama almu'miniina ikhwa. Annaguna Soomaali baan nahay, walaalaan nahay. Ninka Gabooye ka soo horjeeda aniga walaalkay maaha, in adeerkana ha noqdo maaha walaalkay. Waa dad walaalahaya, waa dad sharaf leh, waa dad dadnimo leh. Wallaahi wabillahi waxaan ku ballan qaadaya ninka caaya ama ninka soo horjeesta wejiga candhuuf kaga tufayaano. Waanan diidanahay walaal, mana taageersani, ma fahantay?
Aad aad baad umahadsan.
Marka waxaan leeyahay diinta Ilaahayna inaan qaadano oo dee dadka maxay ahaydeenay islaamnimo iyo muuminnimo iyo xaq laysku dhaqan weeyaan.
Aad baad
Waa mahadsantay walaalo, maxaad i weydiin lahayd oo kale?
Thank you. Haye, may waa ku mahadsan tahay. Kolley track baad ku jirtaa baan u malaynayaa, iska wado. Aad baad umahadsan tahay, si fiican baad igala
Aa taraa baan ku jiraa warunta, waddan dheer baan socdaa, highway baan socdaa warunta. Okay.
Ah, bye.
Waan ku salaamaya walaalo.
Thank you. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuh. Walaalkeena isaguna nagala qayb qaatay. Waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan barnaamijka qaar shaki saarna yaa hadlaya, yaa ka qayb qaadanaya barnaamijka. Waxa weeyaan iyaguna walaalnimo qabyaaladaysan. Runtii beritolada waa shaqo tegaynaa, qof walba uu shaqo tegaya, iskuulaa la tegaya. Waxa weeyaan barnaamijku waa iska sii gabagabeynaynaa. Qofka ugu dambeeya ama labada qof ee ugu dambeeya waa iska 9:40, maasha Allah. Waxaa hadhay 20, waxaa hadhay 20 daqiiqa hadhay. Waxaan soo qabanaynaa Najax Maxamed, wuuna ku soo qabanayaa. Maxamed baan siinay. Soo dhawaada Najax Maxamed, qabso walaal.
Asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco barnaamijka.
Walaal, horta barnaamijka dadka ku jira oo dhan waan wada salaamaya, adigana waan ku salaamaya.
Maasha Allah, ana aadaa ku salaamaya, ku soco.
Waxaan leeyahay walaalo, horta tagabooyu waa dad dee Soomaaliyo dee Soomaalida kale la mid ah, waana dad fiican, waana dadaan jecelahay, ma fahantay?
Sax, maasha Allah, ku soco.
Inantaa Gabooye ninkaa uu caayayey Mawliidna, ninkaa Mawlide uu caayayey aan isku heernahay, inantaana waan ka raali gelinaa, dhammaantayadoo dhan waan ka wada raali gelinaa in adeer ma garat.
Sax. Gobanimo, gobanimo, inaadeer, gobanimo, gobanimo.
Gabooyahana wallaahi waxaan ka jecelay ma jiro. Haddii maanta laygu yidhaahdo Waxaan kuri waxa lagaa saarayaa Isaaq baa lagaa saaray, gabooya lagaa dhigay. Qofka ugu horreeya mala gacanta taagan lahaa anuu habaan malaynayaa, ma garatay?
Isku mid baynu nahay. Thank you walaal, ku soco, maasha Allah, Allah ku shaqeyna.
Isku wada mid Isku wada mid baynu nahay walaalo.
Thank you.
Berigii hore ee dee casri jaahiliyadii baa la odhan jiray waa gabooyo, laakiin hadda imika dadku waxbay barteen. Gabooyo iyo Soomaali wuxuu isku wada mid un weeyaan, aniga seen bay ii wada yihiin, ma garat?
Sax.
Maxay toolay dee waxaan taaganahay FIFA gabooyaan leenahay walaalo. Waxa gabooye kasoo horjeedana wallaahi oo bilaahi oo talay waan karbaashanaa.
Sax.
Markaa walaalo dadka kalena jaaniskaan siinayaa. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa dadka meesha ku jiro oo dhan iyo dhammaantiin.
Aad baa u mahadsan tahay adeer, wallahi good baa tahay.
Xamdana aad iyo aad baan u raali gelinanaa, xaal baanu siinanaa ninka kasoo ninka caayana annagu naga soo jeeday, waan raali gelinanaa inaad arqaal.
Thank you. Thank you. Waad mahadsan tahay adeer, aad baad mahadsan tahay. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa xataa haddii dib dambaysa cay usoo cusboonaysay inaanu u jawaabin. Taa go'aan baanu ka gaarnay, waanu ka shirnay. Hadday shan jeerna soo caayayaan oy gabooyo dhan caayayaan oo dee cay noomay hadhinee waxay noo reebteen ma jiraan horta inaan loo soo jawaabin.
Aniga walaalo Insha Allah saas baa inoo ballan.
Insha Allah.
Aniga Hargeysa markaan joogay dadkan ugu badnaa asxaabtayda gabooyay ahaayeen. Halkaa imika aan heer Hargeysaan hadda Jarmalkan ku nool, dadka ugu badanaan ku xiranayna waa gabooyo.
Reer Hargeysaa tahay?
Dadkan wadankii jiiraan hayna waa gabooyo.
Reer Hargeysa
Gabooye fadaa baan ugu jecelahay baan ma fahantay?
waxaad Ma waxaad tahay daantadeed?
Heerna yuu Hargeysaan ahay walaalo.
Haa, noo dhowday, annaguna reer Daami baa noo niyo Hargeysa oo isku dhow yihiin.
Dee waxbaba iskuma jiraan Daamiyana yuu Hargeysa, ma fahantay?
Waan garanayaa Baar Waraabiya, Baarliin iyo aagaas oo dhan isku wada dhownay, maasha Allah.
Haa, marka walaalo dhammaantiin waan idin wada salaamay, dadka kalaan jaaniska siinaya.
Aad Aad baa mahadsan.
Saas bay noo ballana insha Allah inaad
Haye walaal, haye, haye, waa sharafay, Allah ku sharfay, haye walaal.
Aamiin inaad.
Haye, aad baynan taas u mahadsan. Qofka kale ku xiga.
Hadmaynu isweeshan doonaa markii aan ku waaye waashe, hadmaynu isweeshan doonaa. Wahey waaqlaanu baxayo cadlaawehaabaya.
Yaa ku xiga? Farta soo taag.
Wahey waanigaa wakinaye intaan wiqawe hanaabe. Wahey waanigaa wakinaye intaan wiqawe hanaabe, intaan wiqawe hanaabe ubahday waraysigaage, intaan wiqmay we hanaabe ubahday waraysigaage, ubahday waraysigaage.
Waxaan soo qabanayaa Cabdi M M M Maxamed.
Hadmaynu isweeshan doonaa.
Cabdiyow, soo yar gal mar labaad.
Waraysigaage hadmaynu isweeshan doonaa. Hooyo hooyo wahay waaqlaanu baxayo adlaawehaabaya.
Waxaan soo qabanayaa qofkan kale. Maxamed, waa ku soo qabtay walaal.
Wadnahad waraanigaga taagtay.
Qabsade.
Waxyaha yad jacaylku waato, wadnahad waraanigaga taagtay, wadnahad waran iga.
Wadnahad waran igaga taagto.
Muuse Cabdi soo qabanaya.
Warkayga caruurtu.
Halo, halo, Muuse Cabdi, hadal.
Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Lambar baa soo garacay walaal, iga raalli ahow.
Waa caadi walaal, waa ku sugayay, waan ogayay, waan arkayay.
Walaal, waa aad baan kuu salaamay horta, guddoomiye.
Haye walaal, Khadaro waad ku xigtaa, Khadar Cabdiyo wana ku wada xigtaan. Ku soco.
Walaal, barnaamijka hadda soo galay muxuu ku saabsanaa? Iga dabagee.
Walaalnimo qabyaadaysan baa barnaamij.
Walaalnimo qabyaalad, walaal, qabyaaladu waa wax xun. Marka hore dee, marka horeba qabiil quraynu nahay oo haddaad dad Soomaali maqasho, Soomaali baynu nahay, ma garat?
Walaalnimo qabyaadaysan baynu ka hadlaynaa, walaalnimo qabyaadaysan. Laga yaabaa inaad adiga laftigaaga la kulantay, maogta, qof aad xataa isku qabin tihiin, qof xataa si kale lagaaga yar qaaday, hadday waxa weeyaan aad gabadh la yar sheekaystay lagu yar qabyaadeeyey. Nacam, xaaladan walaalnimo qabyaadaysan qof walba way taabanaysaa, qof walba uu soo arkay, ma garat?
Waan gartay.
Marka maxaad ka dhihi lahayd? Maxaad ka garanaysaa mise maxaad waxa weeyaan nagala qayb qaadan?
Dee walaal, marka hore Soomaalidu waxay ku mahmaadaan marka hore, waxay findhicilku ma xaaraan ba mise waa xalaal mise xuskiisa waa xunba. Qabyaalada marka horeba xuskeeda xun, ma garat?
Sax.
Dadku marka horeba waa Soomaali, waa wada wada dhashay, waa walaalo, waa hal, ma garatay?
Sax.
Baryahana waxaan ku arkay habliyo Facebooka lagu caayo, waliyo habluhu waa hooyo, waa walaalo, waa tiiroo dhexday, waa macaan, wax la caayo ma aha, ma garatay?
Sax.
Raggu inuu isbacbacsado iscaayo waaba iska caadi, laakiin hablaha in meesha la keeno oo hablaha la fadho oo hablaha la caayo waa xaaraam. Dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan diiniyana maaha.
Waar Waar.
Marka aniyo waxaan leenahay qoladiina gabooyey, dee naga raalli ahaada haddii nacaskaygu idinku soo baxsaday.
Wararta anagu aad ergo wayala liyo. Horta liyo caydana caydana waanu qaadaa, raallidana waanu qaadanaa, ma garata?
Ee,
Wallahi liyo moojiniyo.
Waa gartay.
Imiga haddaad si kasta noo caytid amba raalli qaadaa, waan isku qoslaynaa ya.
Wuxuu hadday Wallaahi hadday gobonnimo jirto, gabooye horta waa gob horta, ma garata?
Sax.
Haddii cid gobonnimo lagu sheegayo, gabooyo cabanaya waa weligay ma arag, mana arag, mana maqal.
Sax.
Wax kasta walaalnimaday ka raacaan.
Haa wallahi saaxib, wallahi taasaa been.
Midla anigu reer Burcaan ahay, Burcaan deris ku ahayn, wallahi nimo badan baa saaxiib ka nahay, ma garat?
Maasha Allah, sax.
Isaaqaan ahay, iyagaan kaga kalsoonahay.
Sax.
Markaa walaalaya, haddii nacasku idinku soo hungaacay, isaga caaya, laakiin Isaaq idima caayin. Isaaq waa idin jecel yahay, annaga Isaaqa waa idin jecel lahay. Waxaan idiin sheegayaa inantana xaal baanu siinaynaa, Xamda la dhaho, oo aan barnaamijkeeda barta ka daawado.
Sax.
Xaal iyo boloshiis baanu bixinaynaa. Waxaan leenahay walaal, naga raalli how, inan Soomaaliyeed baa tahay, inan reer Somaliland tahay, inan sharaf iyo cisi naga mudan baa tahay, ma garata?
Sax. Sax, gobonimo.
Marnaba annaga cay nagama gedid. Mar hooyaa tahay, mar walaalaa tahay, mar waxaa tahay macaan oo meel lagugu caayo ma joogtid.
Sax.
Dee nacaskan qolka ku xidhan ee Mawlida dhahana dee waxaan leenahay dee hablaha caayin, ragga caay.
Sax.
Haddaad haddii xiniyo kugu jiraan, dee ragga la caaya, hablaha lama caayo, ma garata?
Sax.
Dee walaal, qabyaaladuna waa wax xun. Marka horeba Soomaaliya innaga qurbaynu joognaa, inaan is urursano mooyaane inaan isjijidanno waa laga roon yahay, ma garata?
Aad baad saaxib u mahadsan tahay, thank you Mawlid. Waxa weeyaan Muusow saaxib, Allah ku sharfo saaxib.
Aamin walaal, aamin. Haye walaal, haye, haye, sidoo kale.
Haye saaxib, haye saaxib. Inankaa Muuse Cabdina aad buu mahadsan yahay, maasha Allah. Dhammaantiina aad baad mahadsantihiin, inta wanaagga jecel iyo intaan wanaagga jeclaynba. Inaan dhimanayn waan ogahay, wuxuu Ilaahay ii qoro wax ka badan inaan igu dhacayn waan ogahay. Waa fahantay ma umalaynaya? Marka anigu ma jecli inaan qabiilaadka ku khaldamo, noloshaydana dhici mayso. Dee anoo waashay oo waxa weeyaan dee marada dhigtay maan sheegin. Shaksi intuu soo caayana amba na soo caayay, waxa weye shaksiyaadkiisa xun iyo qurunka isaga ku jira U caayi mayno xataa isagu qabiilku yahay, xataa hablahoogoonu garanayna, xataa u caayi mayno. Gobonimadeeda taasaa nagu jirta. Rag badanoo nacaayaanu dumarkooga garanana walaalanahay oo maasha Allah si fiican noola soo hadlayay, haddana sheegi mayno, caayina mayno. Ma garatay? Iyaguna waxay deynayaan maleh, rrr ku wada jaxa, cagta mari, dhinacan mari, wax allaali waxay ka yaxyaxayaan ma jirto. Wax allaali waxay ka xishoonayaan amba wax allaali waxay deynayaan hooyadood bay ka tahay. Wax allaali waxay dareemayaan ma jirto. Markaa anagu waanu xishoonaynaa. Markaa qofka bini-aadankii haddaad isleedahay idinka unbaa xuno, idinka unbaa fataalina, waa la idinka fataalsay, waa la idinka sidaad u caytamaysa waa la caayaya. Waan isnaqaanaa, Soomaalidu gambar bay isugu fadhiisataa. Dadka qaar baa fikir ka dhaadhacsan gabooyuhu waa dad wax walba qaata. Qof kastoo gabooya waran baa dhabarkiisa ka taagan. Haddaad isku soo tuurto dhinacaasu kaa gelaya, been kuu sheegi maayo. Intuu wanaag leeyahay in ka badan buu xumaan leeyahay. Cabsina ma hayso, ma jirto qof gabooyo ma soo helaysid. Qof gabooyo la gumaysto meel kasta ha joogo, xaaraan ma soo helaysid. Hadaad adigu fikir ka aaminsan tahay qof gabooyo qof ka foorarsadan ma jiro. Xaqiiqda marka laga hadlayo waxa weeyaan waa dad nabad jecel, waa dad waxa weeyaan farxad jecel, waa dad runtii dee waxaan ay yihiin anu kuma sheegayo. Qof kastoo gabooye la saaxiib baa ta eeg, wuu kula kaftamaya, wax kastuu kula qabanaya, wax kastuu sameynaya. Marka magacaanu iskala baxnay gabooyo, gobonimaa ku jirta, wax Ilaahay qofka biniaadanka u dhaliyo, ma garatay? Marka hadda ciyaalkii yaraaye dhimanayay ee nolosha ka dhacay ee waxa weeyaan dee liidarka iyo aldiga un biir ka soo cabaya nolosha ka dhacay, dee soo qarxiyeen, habeen bay soo dhugeeyeen xashisho soo cabaan un gabooya cay kara, gabooya cay kara, wax kale uma hayaan, wax kalena meesha kuma dhaxayaan. Marka kuwaas jawaabtoodu waxay noqonaysaa negative. Markaanu rognay oonu fikirnay oo dhalinyaradii gabooye fikireen oo dhinacan kale u fikireen oo dhinacan kale rogeen, waxaanu aragnay waxaan iska caytamaya dad fiifiican inay ka dambeeyaan, ehel fiican inay ka dhasheen, dad wanaagsan inay ka dhasheen, meelo fiican inay ka yimaadeen. Shakhsiyaadkooga hadduu xumaaday oo waxa weeye noocaa ay noqdeen, ay noocaa noogu jawaabeen, noocaa noola yimaadeen, inaan ugu jawaabno way waxa weeyaan haddii kale macnay sameynayaan oo waxa weeyaan dad waxay noqonayaan dad, ma garatay, inaanu keenno. Cayadan anigu soo caytamay Bilaal ahaan, waxa weeyaan Facebook aan kasoo dhex caytamiyeen, bartan kaga soo dhex hadlayay, xaqiiqatan waa mid qof kastaba sameyn lahaa. Haddaa idigu idhaaha Ilaahay baa idigu dhaariyay, waxaan la caayiyey 2018-kii inaan kaa yar bishii afaraad ilaa xilligaasuu nacaayaya. Haddana bal markuu arkay in loo jawaabi waayo, isagii mid kaloo dhinacan jooga, isaguna tiim bay hayso ood moodo waxa weye inuu dhimanayo, garan mayno, ma AIDS baa haya, ma tiim bay baa haysaa. Qofku wuu isbaadhaa, xataa hadduu caafimaad joogo caafimaadkaaga waa la ogaadaa. Ila meesha hooyihi aabba kuma joogtay. Isagoloo mid kalena aad moodo waxa weeye dad xunxunood moodo in cudura hayaan oo xanuunada faafada. Ilaahay baa subxaana watacaala garan mayno waxaan hayee iyo waxaan de inay saa ku dhasheen oo iyagoo saasa la dhalay, garan mayno. Markaa u jawaabi mayno oo waxa weeyaan wax macnole ay hayaan ma jirto, waxaad haysaanba ma jirto. Habeenoo dhan baad soo jeedaan oo waxa weeye khamri iyo xashiishad iyo cabaysaan, subaxii oo dhanna waa jiiftaan. Markaanu shaqo tagnaynu soo shaqaysana danaayaga raacnana Facebookaad habeen o dhan soo gelaysaan. Markaanu jiifnan huridno saad habeen o dhan iska dhaqdhaqdhaqda iyo dhuqdaa ka haysaan. Markaa isku waddo ma wadi karno, isku fikirna ma nihin, ma garatay? Hadafkaanu u furnay pagekaygana waxa weeyaan war laba war nus qarni baa dadkan gabooyaha waxa weeyaan dee wax xuquuq badan ka dhinaya. Iminka inamada yara imika na soo caayaya waa inama yaro iyagoo kore, iyagoo nasaba oon cidi midgaan soo odhan, oon cidi waxyaalo daruufo horimad ayna jirin. Waa inama yaro mayac lagu soo wada kordhiyey, iyagoo lale wada nasab baatiin oo caykan baati. Waa inama yaro looga soo sheekeeyey gabooyo wuxuu yihi waa dad noocaas, waa dad sidana. Waxaan imika ay ku sheekeynayaan waxaad isdhahaysaa wax waalidkood uga soo sheekeeyey, kadib waalidkoogii dhalay bay karaamadii iyo sharaftii ka qaadayaan. Waxaa isdhahaysaa dadkani mayna tarbiyad lahayn, mayna akhlaaq lahayn, dadkani mayna jeclayn inay dadka waxa weeyaan la dhaqmaan, dadka la gala isdhahaysa, ma garatay? Marka taas ayaa keensatay inaan anigu idiin jawaabo, laakiin maan jeclayn inaan idiin jawaabo even, laakiin way dhacday. Waxaa idi dareensiinayay markaa Bilaal oo keliya taa soo hadlay, 1000 gabooye idi ag joogaan meesh kastoo joogtaan. Faransiiskaas uma joogtid, way ku ag joogaan, waana kula xisaabtamayaan. Haddaad waalantay way kaa waalan yihiin, haddaad ka shubto way kaa shubayaan, haddaad kasii baxsato nacam ay saad u dhaqantay u dhaqmayaan, saad waxaad isbidaysa isbidayaan. Waxaa soo hadhay nimadii ree Jarmalka ku dawaaqay ee hoos beyska dudunka laga saaray ee waashay.
Markay garan waayeen waxay noloshooda inay maareeyaan, ilaan qofku fikir buu la yimaadaayo, amba dhagax buu soo jebiyaa, amba dhinacan buu ka baxaayo, waxbuu soo yar meereeyaa, waxbuu soo waxa maareeyaa. Eed waxa weeyaan nagu soo aad tirahda waa maxay haddaa garanba maayo wama adiraa gabooye, haddaad tirahda ku waxa weeyaan awr ku kacso, waanu kaa jari doonaa insha Allah, waanu is arki doonaa. Badan baa dambaysa markaynu iska soo horbaxno, waa badan inaan yaroo Jarmalka joogo la soocaayo. Markaynu iska soo horbaxno insha Allah waa balan. Qaar aan iska soo horbaxno way jiraano wejiyo xun, qaar baa xataa wallahi dafiray. Mid jeclina magacooga sheego, armaad hebel hayn, markaasuu yiri laa. Markii dambe ayuu isku ka sheegay isaga, aan wada hadalnay si wanaagsan, laakiin maalintaa xigta wejigaa weji ka duwan ayaa insha Allah waxa way ku wada hadlaynaa, ma garatay? Oo dee xisaab bayna dhex maraysa, ma garatay? Qoftee kalsooni iska qabana waan anigu mana booteeyo, islaam fadhidana dee miyo lagdi lama fududa, ma garatay? Laakiin meelahaad ka hadlaysa waad igala hadlaynaa insha Allah, ma garatay? Marka barnaamijku caawa wuxuu ahaa walaalnimo qabyaalaysan. In adeer inakan baa soo qabanayaa, in adeer Mideeye, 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 dir dir dir.
Ah, asalaamu calaykum. Brother, waa ku salaamaya adiga iyo khiyaartaba.
In adeer kusoo dhowo, aniguna sidaas leeg si kale laa kuu salaamaya. In adeer Allah ku sharfo, ku soco barnaamijka.
Iyo waa arkay dhalinyarada meesha iska qaylinaysa ee maaragtay gabdhaha caayaya. Horta wax muhiima ma aha ina maaragtay lala caytamo oo qorta jawaabta. Oday adeerkaya wuxuu odhan jiray marka xadgudub badan iyo khaladaad arku intuu iskaga aamuso odhan jiray, aamuskuwa waa jawaab, ma garanaysaa?
Sax.
Marka anigu waan la hadlay, waana arkay kuwa yaryar oo waxaan u malaynaya waxbaaba ugu dhiman baan malaynaya. Kolley wax caadiya ma aha soo jeedka qaar wax u dhimay, sida mid yaroo ay yidhaahdaan tabcaaniye iyo tabcaankii baa Ilaahay u qaadado, marba meel bu iskaga dhacaya kowdha.
Waar waar.
In wax u dhiman yihiin waxaad ku garataa waxyaalihii laga xishoon jiray ee maaragtay laga faani jiray bay wax wanaagsan moodayaan, altabcaaniye iyo alsi xun u socday iyo maaragtay derbi ku dhacay iyo silicun bay ku nool yihiin ba waaba iga yaabiyaan, ma garanaysaa?
Waar.
Marka noocaas nooc wareersan weeye. Waan la hadlay, waxaan war gabadhan iyo wixii kale aad sheegaysaanba ku hadlo, rag iscarcarsada haddaad doontaan, laakiin hablahan aad caayasaane toban tobanka isugu soo raacasaan iska dhaafa. Midda kale maba xume ee raggu waaba la iscaayaa, bal haba caytameene. Hal qof oo gabadha xaggeeda ka socda ama gabadha taageersan hadday soo qabanayaan oo u jawaabayaan, anigu dadku waan maagaa, qofkan doonaa afkan suldhaa, waxaan doonaan ku sameeya, laakiin inuu isdifaacaan maaragtay usoo qabtaa, hadduu isdifaacayo waan soo qabtaa, ma garanaysaa? Waxay rabaan in la uu qofkii la caayo, hal qof uusan soo meesha soo qaban oo maaragtay xagga qofkii isdifaacaya waxay kuleeyihiin maanta oo dhan sax ee ku soco raggeedii. Waxa weeye waxaasina waa barjabnimaday ka mid tahay iyo qofku inuu liito oo uusan waxba iska celin karayn. Qofku waa inuu kalsooni isku qabo oo qofka uu maagayo ee meesha uu furtay waa inuu soo qabto oo maaragtay uu waqti siiyo, uu isku difaaco, ma garanaysaa?
Sax.
Wallaahi inaad u jawaabto ma Ilaahay baan ku dhaartay, Xamdi beertay gelisa waa naxay ba. Xamdi mar hore inaad meesha keentaan bay Ilaahay igu ogyahay. Waxay ka dhigtay mid geed lagu xidhay iyo mid homelessa iyo mid waxa weeye yaab way dhida yaaba mar allaale markaan way ku jirtaa, hadde way ku jirtaa yeelkeedaadaasay hayaano silcii baa nafti Ilaahay bay isugu keentay, ma garanaysaa?
Sax.
Waa inantii tini midkaasi yarkaasi Liibaan mawliidka isku sheegaya, waxay wuxuu ku leeyahay waryaa, waxay ku tiri waas caddaysay buu iyay ku tiri iyo ku yidhi waa kan raq raq. Weligay xitaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna arkayo qof hadalka saa u helo og ma arag. Intay usoo gaabisay waxay tiri war anigu naag baanu ahay bay tiri haddaan is caddeeyo, laakiin adoo ninabaad adigu is caddaysay bay tiri, ma garanaysaa?
Sax.
Dee nooca nooc lamida ma arag intuu gabadhii soo qabtay dhahayo waa is caddaysado, waa kanaa tahado, waad madoobaan jirtado, anigu odhan jiray waa is caddaysa wakaasi.
Waxay dumarku isku dhihi jireen ba eeg, waxay xidhan yihiin Waa dumar, waxay xidhan yihiin waxii nacam marxaladii waxay marayaan qofka dumarku maraysay dee. Waxaa la arki jiray qof dumar oo qof dumar u jawaabto moogta.
Aadoo weyn. Anigu wuxuu anigu i odhan jiray waa is cadaysay barraqa oo i soo qaban jiray, waa is cadaysaa leeyahay dadku waxaas way ku jirtaa keliyadu aniga igu odhan jiray. Tii uu aniga i odhan jiray ayaa waxaa weeye ayuu isagii markii la waa is cadaysana wuxuu ku leeyahay aniga ha waa cawri inkaar bad wadaa, ha cawriyatamin adigu ma gabooyo sidana maad arag waa qararac. Marka waa nooc horta noocan iga yaabiye weeye.
Waa ilaahay horta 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 kuleer koftama adigu mideeyow nin Dhulbahantaa taan malaynaya, ma garatay sooma?
Kolley ninkani Eh, ah.
Waa ilaahay, ma gabar gaweeyo fool xun baad aragtaa kuleer kaftabe?
Ya.
Ma gabar gabooyo fool xun baad aragtaa?
Maya, ma arag runtii.
Waxaa cadayntan iyo waxaanay ka sheekeynaya waa maxay?
Warniyo waxani waa wax uun iska wada uun, waa iska wareer xilbaa, waa wado iska waa dawaqa weeye. Qof markuu dawaqo wuxuu doono ku hadlayaa. Runtii waa iska dawaq dawaq un baa hayaan anigu odhan karaa. Waxa weeye waa iska dawaq. Marka xikmadii baa dadka inta ka dhamaatay. Horta wixii niyo caydi iyo afxumaanta ahaana horta niyo ammaan baa laga dhigtay. Sidaan kuleeyahay altabcaaniye iyo anigu balaayo samada kasoo dhacday baan hayo. Wixii ceeb tahaa bay dadku ammaan ka dhigayaan, wixii ammaantaana
Ayaa madaxyay sheeganayaan waa la qasanaya. Hadday joogi waayaan abti, dee annaguba faruuq baan leenahay sideeda walwaalan oo kuwaasu baan soo saaraynaa. Qaar badan baan haynaa, Kuwaasu baan banaanka keenaynaa.
Aad oo weyn.
Waa la is arkaya insha Allah, waa la is arkaya.
Maya horta Horta waxaan meesha ka hadlayna gumeedka weeye. Runtii intay gabadh isku soo qabtaan waxa weeye hal qof hadday xitaa isqabtaan gabadha u daaha waxay doonaan ha iskala muteen. Laakiin horta intaniba waa inta laangaabka ah runtii. Midna horta waa geri. Midna waxa weeye waa Dhulbahanta. Dhulbahanta wuxuu ka yahay baar same, waa ma dareeminta, waa qolada waxa weeye isku kaaja markuu rag wax cunayo. Waxa weeye kaadi meelaha lasoo galo kaadida iyagu ku filan yihiin, waa qolyaha isku kaaja weeye. Meel rag wax lagu cunayo lagu kala goosanayo maaragtay wax kuma cunaan. Marka waa inayna gumeeda weeye intana soo urursado oo kale. Kan kale ee kana waa Garxajis, waa Garxajis. Wallaahi markaan maqlay igu horreysay ilaahay baan ku Garxajis maaha yaanan dhihin Garxajis waa reer ballaaran, dee Habar Yunis baa ku jirta. Laakiin waxaan ka hadlay waxa weeye waa Ciidagale. Ciidagale waa reerka noloshayda markaan bartay iyadoo la gubayaan bartay, iyagoo nooloo la gubayaan bartay. Ilaahay baan ku dhaartay kuwa ogaadeen iyagoo nolosha nooloo waxta kabooda gashan bay gubayeen, kamay hadlin. Waa dad noocaasa inay gabadha soo caytamaan, rag soo caytamaan. Noloshaan wallaahi aan ogaa intay rag weliba adyad ku doonteen oo adyad ay ku doonteen oo rag xoolahoodii wata iska laayeen ayaa lagu qabtay.
Way ceebeynaya Wallahi maya, qabiilaadka imkaa sheeganayso dadku waa fiican, laakiin iyagaa ceebeynaya, iyagaa wallahi ceebeynaya.
War maya, ee qabiilkaas waxa weeye waa la gelaya, iyagoo gabadha qabiil ahaan bay u gelayaan. Waa inay gumeedkin weeye. Waxa weeye waxaanay sheeganayaan iyo rag marka la iska celiyo, rag iska celin markay noqoto waxaa doonto sheego, laakiin rag iska celin markay noqoto dee adeer waxa weeye masaajidkaad xaaqasaan. Qoladan anaga baarsa masaajidada wallahi ku dareeraan markay rag la isqabto. Ilaahay baan ku dhaartay masaajiday galaan ay dhahaan maxaa dhacay marka ma dareemay la wada dhaceen. Maxaa weeye ma xuma oo dee reerku islaamku wax walba inay leeyihiin waa fiican tahay, laakiin rag marka la isqabto in ina dahabay waxa ina dahabay iyo waxaan ula baxaya hamoodin maaragtay waa maraatayn, waa in case yaan lagugu dilin, nin ahaan lagu dilin. Marka dad noocaasa inaad la kaftanto oo runtii aad isku wareerisa maba ahaba. Reality.
Horta bartaa ku talax tegi mayno cidda yihiin iyo qabiilkooga, laakiin ragnimadoodu may meel kaga dhacayaan. Niman dee naagala dagaalamayaan ukumaan harage, niman naaga u hiilinayaan arki jirnay dee dhaqankeenii iyo waxa weeyaan wanaageenii iyo sharafteeni. Markaa saaxiib
Maya
aad baad u mahadsan.
qoladan qola qolay
Dadka kalaa jaaliska siiya, dadka kalaa jaaliska siiya.
waxaan gumeednimo weeye. Gabadha waan la hadalay, war ka dhamaada, si kale wax u bedela.
Haddaynu sii cacayno waxba ka faa'iidi mayne saaxiib. Jaaniskan dadka kala siinayaa, kadib waa xili dambe waa ka sii dhacaya, ma garat? Aad baad u mahadsantahay saaxiib.
Aada u weyn, hayo ku salaamaya.
Haye saaxiib, aad buu mahadsan yahay. Anagu ay yihiin iyo dadkooga waxba I don't care about, waxba inagama gelin, laakiin aad baad u mahadsan tahay. Fikirkaaga waa ku siiyey. Qofkaas soo qabto waxaa jecel ilaa dhegeytiina saxaabay. Waxaan kusoo gabagabaynaa ninkaa mideeye masaajidkay fiiqaamo ku leeyahay warniyow show dad badana haddaan imika haddaad joogi weydaan qof walba dee qofaas historygiisa haya, ma garata? Iyagu waxay sameeyeen siduu iminku ka sheekeynaya imika iyagaa soo qabta oo qofkay caayaan aflagaadeynayaan qofka taageersan. Wallahi aniga hadduu iminku soo qabto qof iyaga taageersan waan soo qabanaya, waanan dhegdhegeysanaya.
Qof iyaga xataa gardarada ku raacaya haddaa imika soo qabto, Ilaahay soo qabo, wallahi waan dhegeysanay, waan soo qabanay, waayo kalsoonidu waa shay qaaliya. Marka waxaan igala socdaa anaga waxaan caawa dhee usoo galay videogan wax kala maha inaanan idii jawaabeen, oo waxa weeyaan caawa inoogu dambeynayso anagu aan barnaamijyadeeda kale iska sii wadan doono. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa inta barnaamijka igala qayb qaadatay caawa. Walaalnimo qabyaaladaysan ba qof walba iska baadh inay kugu jirto. Dadka waxaad dhahaysaa waa walaaladay, haddana walaalnimo qabyaaladaysan qofkan baynu ugu dambaysiinina ugu qoran tahay. Muxuu yihi Forge Gabooye Jiwel?
Asalaamu calaykum.
Awaaba Cadnaan ba, calaykum asalaam.
Haya, xaaladda?
Yo, nin wada Facebook, nin wada Facebook badan baa.
Waaniyow Bahalkii ya waaniyow yaro sigbal, waxbaa iga qaldan, iga xero, iga soo celinayo. Waxa socota calankii inoo saarnaa baa socda heestiisa.
Oo ninkan horta Facebook iyo badada aliyo.
Helo.
Masha Allah, waxaa ku soo qabanaya saaxib.
Warniyo yaro sigbal niyo, waxbaan gaabinayaa, waxbaan la fahmi walaay bahalkii, waxbaa i socda.
Waa lagugu soo dabaata Axmed Burcaawi waa lasoo qabanaa. Axmed Burco ayaanu soo qabananaa inta alla cadaalo qosol badan ninkaas liyo. Axmed Burco saaxib qabo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam saaxib.
War waa fiicane saaxib, wad hurdaabe, maasha Allah.
Har halkan aan kala socdo barnaamij ka dhegeysanaya, maxaa haysaa?
Wallaahi waa wanaagsanay, reer Burco aad baa idiin salaamaya saaxib, dad qaaliya.
Saaxib, aad baan kaaga qaaday adiga iyo waxaan ku uri intiina garanaysaba.
Sax, gobonimo.
Waar in adeer, maxaad haysaa? Ma ninkana kaa cadhaysiiyey?
May, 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 wallaahi kama caraysiin. Caawa waxaanu ka sheekeynay walaalnimo qabyaalisa. Dadkii soo qabtay baa sheekada dib u soo celinayay, ma ogtay? Ila Soomaali waa iska garanaysaa.
Haye.
Sheekadiisu ninkaa way dhammaato dee, ninkaasi isagu wixii aqligiisa iyo fikirkiisa unbuu dhinacaa lasoo fadhiistaa oo ka hadlaa, ma garatay? Dee garaadkiisu siiyo. Marka annagu caarana uma qabno, jawaab dambena uma qabno. Dad badan oo ka qiimo badan baana soo raali geliyo, si fiican noola hadlay, maogtay?
Waar in adeer
Ilaahay khayr ha siiyo.
In adeer qaal, aad baan ku salaamaya. Inantana xaal iyo bolojis annagaa siinay. Inantaas waa inan nasaba oo goba oo waxaan ku uri cayb male inaanu meelay joogtoba.
Sax.
Marka in adeer waan ka xunnahay, wallaahi billahi, haddaan anugu waxaan ku reer Burcanahay, ninkaana kuma taageersanin, kulama soconno. Xaal iyo bolojis baan Xamdi Kalgacal siinaynaa iyo ciddii garanaysaba.
Aad baa umahadsan tahayna wallahi, thank you wallahi. Waa soo gabagabaynaya barnaamijka.
Aad baan
Marka maxaadna dhahaysaa kelmaddii ugu dambeysay saaxib?
Inaadan waxaan ku dhahayaa sidaa wanaagsan aad u hadlaysid u hadal ee ragnimada iyo sharafta ku jirto, adigoo dantaadana difaacanaya qofkii khaldan ee waxaan ku waddo khaldan ku soconana xaq baad u leedahay inaad iska qabatid.
Aad baad umahadsantahay saaxib, aad baad umahadsantahay, haye saaxib.
Inan ceeb male, inan ina ceeb male. Inantaana waxaan ku yidhi salaam baan u taagnay, annagaa garanayna, annagaa taageersan. Waa inan xishood iyo sharaf hablaha haddaynu Soomaali nahay sharaf bay inaga muday.
Maasha Allah, maasha Allah saaxib, aad baad umahadsantahay wallahi, thank you saaxib.
Aad baad adna inaad u mahadsan tahay. Ku soco, waxaan ku yidhi arrinkaagana difaaco, qodobkaagana ka hadal sidaa wanaagsan. Habeenadan baa ku dhegaysanayo, nin kaa wanaagsan ma life ba indhaweydba kuma arag.
Aad baad umahadsantahay saaxib, thank you. Adiguna sidoo kale saaxib Axmed, saaxib Axmed, haye saaxib.
Waa ku salaamaya. Haye.
Haye, aad buu mahadsan yahay Axmed. Gabagabeynaa barnaamijka. Maasha Allah.
Alo, asalaamu calaykum.
May maqlaysaa guddoomiye hadda?
Haa, waan ku maqlayaa niyow, wallahi niyow, jiwaalkii baa heesihiisii oo dhan ba iyo fideoyada live-ka soo gasho o dhan baa soo wargalay mar keliya.
Hay wada.
Ya.
Dadku waxay ku leeyihiin wada Facebook badanida haaye, imse Facebook baad leedahay?
Anigu weligay waan Facebook badnaa, ma garatay? Mid waxaan ku joogaa inaan gabooye ahay, mid waxaan ku joogaa Isaaq intaan ahay, mid waxaan ahay Daarood, mid Dhulbahaante, mid waxaa la yidhaahaa gabadh. Ya iska ilaaliya, waan ku imse jeer baan ku shukaansaday niyow. Ya Bilaal, ya imse jeer baan kugu yiri sawirkaaga ii soo dir. Ya markii waa la soo carartaa.
Weligay qof sawir uma badniyo.
Caawa bustaaga waa dibadda.
Ya ka daayo.
Ya.
Ya.
War maxaad haysaa caawa barnaamijka soo gabagabinaya kugu soo xidhayaa?
War wallahi alxamdulilah camo, horta anigu talooyin waa la isku leeyahay, ma garatay? Marka horta waxa weeyaan niyo Soomaali horta qabiil marka waan joogto, dowladda Soomaaliya waxaa loo burburiyey si qabiilkiiba u xiisoodeen, ma fahamti? Haddaad taariikhda Soomaaliya soo dhigatid, intaana dowladda Siyaad Baraana iman, tii ka horreysay iyo tii iyo berigii jaahiliyiinta, maaragtay, dadkan weligood saasay isku haysteen, maanta isku haystaan. Nin kastaba meel buu yaro xiran jiray, wuxuu odhan jiray anigaa laandheere ka ah, ma garatay? Ninka Soomaaliga kale weligii mu ogolayn. Soomaalidu mar keliya unbay gacan noqotaa, waa marka lagu soo duulo, ma garatay? Iminka haddii mathalan iminka Ethiopia ay meel kusoo duusho Xamar, waxaa arkaysaa Burco laga soo cararayo. Soomaali horta intaasay ku fiican tahay. Ha, waan kaa qaaday haadiya, soo dhowow. Xaqiiqa Soomaali yani waxay ku wanaagsan yihiin markay dhibaatadu xoog ay noqoto hal bay noqdaan, laakiin iminka dhibaatadii ma jirtiyo. Nimankii ajnabiga iyo nimankii xabashidii iyo Itoobiyaanka way fahmeen nimankan ataataabanin, iyagoon hub isku dhiiba, ma garatay? Waayo nimankan naana qabiilka Soomaalidu dadku diin bay leeyahay. Iminka anaga muslimiin waa nahay. Waxaa jira Christian baa jira, waxaa jira waxaa la yidhaahaa dadka cadceedda caabuda, dadka bahashi caabuda yani. Laakiin Soomaalida number one waxa weeyaan diinta Islaamka waxaa ka horreeya diinta qabiilka. Xaqiiqa anuutaan arkay maanta mid baa arkaysa uu tukanaya salaad 24 saacadood buu xaggaa sujuud, sadaqad buu baxsanayaa, zakaad buu baxsanayaa, waxaa la yidhaahaa gar buu la soo baxayaa, kandoorada ugu gaaban buu la soo xiranaya. Laakiin markuu soo baxo masaajidka ka soo baxo uunbaa waxaa biloobmaysa kani waayo, kani qolodeebuu kasoo jeedaa, kani xataa biyaha kuu shubi maayo haddaanan qabiilkiisa ahayn, ma fahamtay? Marka camo qabyaaladu xoog waxaa xaggaana dhigay ummadihii naga reebay. Maanta aan qaxooti aan ka noqonay, carruurteena soo tahriibaysaa, gabdhaheeni meel kasta lagu kufsanayaa. Waxaa la yidhaahaa carabtoo kale karaamad xuma ka jirta oo dee berigii hore sharaf bay lahaayeen, iminka Soomaaligii xumaa baa lagu leeyahayo, waa lagu kansilayaa, maalin kasta waddankaagii baa lagugu hanjabayaa inta lagaa tuuro. Dee adiguna waa og tahay Soomaaliya waxaa dhigatay, ninka qurbajoogu wuu ogyahay maanta Soomaaliya wuxuu dhigtay. Xaggaasuu Facebook ka soo gelayaayo, qabiil ka hadlayaayo, qaylinayaayo, qabiil caayayaayo, cid bahdilayaayo. Dee beri hadduu isiraaho waddankaagii qabo, wuxuu ogyahay inuu wax uu dhigtay oo xun ay taalo, ma garatay? Marka xataa horumarka ma ka hadlaan. Wixii horumar ah qabiilku wuxuu keenaa, qabyaaladdu waxay keentaa wixii horumar ah inay ka hor timaado. Iminka Yurub way yimaadaano, dhulkay xaaraan, waxaa la yidhaahaa odayaasha Jarmalka ayay xaarka ka meeraan. Xaqiiqa dee oo qaar baa koorsaad gala, waxaa la yidhahaa sa dadka waaweyn loo dhaqaaleeya Jarmalka. Waxa weeyaan ha dad baa dhulkana way xaaraan, timaha way xiraan, jaamacaday u galaan. Waddankiisiina waxaa laga leeyahay war kaale waddankaaga xaar oo ka shaqee, oo diidsan yahay, oo qofkii waddankiisa u shaqaysanaya quutamaalkiisa qaadanayana uu caayaya oo wuxuu ka dhigayaa wax bahalkii aana waxba ahayn. Marka anigu waaba la yaabaa dad badan oo Facebooka ku jiro aan aqaano oo bejaj waaweyn leh oo xagga oo ah markay subaxdii tahayna subaxdii gaariga fuula xashiishka amba horta shaqadu ceeb maaha, ma garatay? Laakiin shaqada kaa dhigtay Yurub inaad dhulka xaadhid iyo shaqada ka iyo in markay Soomaaliya tahayna shaqada aa xaqirtid, waa taa anigu aan la yaabsanay leen. Markaan anigu aan daba socdayna waxaan ogaaday sheekadu waa qabyaalad, ma garatay? Qabiilka ayaa xaggaana dhigay inaan dad shisheeyana u shaqayno oo waxaan u qabano oo dhulkii aan u xaadhno oo xaarkii aan ka maydhno oo waxaa la yidhaahaa caydooda adkaysano. Iminka waa kaase labada Sooma iminka Jarmalka markay laba Soomaali dagaalamayaan, ma la oranaya nimankan wax weyn baa ka dhexey, wuxuu kale waa dis waa qabiil sheekadoodu. Suurada maaragtay hadday iminka dagaalamaan oo kale, boolis baa yimaada, adduunyaa timaada, caalam baa yimaada, waayo ma ka dhacdo dee dagaalo, waxaa la yidhaha toodu meel xun bay martaa, ma garatay? Marka waxa weeyaan camo anigu taan la talin lahaa, anigu horta intaa Xamde waa la caayay, anigu waan ku jiray, dad badan baa xataa ila soo hadla oo cidda oo iraniyo Xamde waxa u difaaci weyday. Marka anigu waxaan ka rabaa Bilaal baa jooga adeer, ya Bilaal baan anigu kalsooni ku qabaa, ma fahamti? Waayo Bilaal waa walaalkeed, waa in adeerkeed uu damqanayaa.
Haddaan isku damqan weyno, waxaan ururkan u samaysanay GOL. Haddaan anigu Xamdo hadlayo, anigu Bilaal uu daawanayo, eesh faa'ida markaa miyaan ahayn?
I know.
Marka waxa weeyaan inaka, laakiin waxaana laga rabaa inaka camo siyaasadeena inta wax badan aan ka bedelno. Inaku lafteenu waa inaan qirnaa inaku intaan qalad aan ku jirno, oo inaku lafteenu muddadii sanadkii ugu dambeysay o dhan qaldado badan oo dee inaka sidiina loo yaqaanay weji waalan baan la soo baxnay, ma fahamtay? Marka inaka lafteena waxaana laga rabaa insha Allah muddada soo socota inaan qofkeena caayo inaan iska dayno. Qofkii caayaya hayna caayo, qofkiina maagaya hayna maago, dee wuxuu inaga qaadaya. Laakiin waxa weeyaa Soomaali wanaagay nagu taqaanay iyo waxaa la yidhaha sharaftay nagu taqaanay iyo maantana anigu waxaan aaminsanahay shalay iyo maanta Soomaali maanta xoog bay noo jeceshahay. Waa taa maanta ina difaacaysa, inakoo hadlin magaceyna maasha Allah kor buu marayaa, wayna garab taagan yihiin. Marka inta wanaagsan ee badan ee ina teegaaraysa maaha inaan dadkaa kale u jawaabno, aan iska daynoba hadalkooda. Anigu taasaan anigu ra'yi soo jeedinaya hadday la maqlayo, oo aan ka shaqeyno horumarka Soomaalida, aan ka shaqeyno sida Somaliland iyo Soomaaliya isku fahmi lahaayeen, fikrada soo gudbino. Waxaa la yidhahaa Puntland iyo Somaliland sidii dagaalkan matalan Tukaraq oo kale, waxaan fikrad si aan u hagaajinaa oo u dejinaa. Innaka Soomaaliya waa inoo dhexaysaa, ma garatay? Iminka Tukaraq waa lagu dagaalamayaa, markuu mid Gabooya soo dhex maro laba Majeerteen iyo Isaaq dagaalka way joojiyaan. Waxay ku leeyihin Gabooya bal na dhaaf adigu dhinacaa namar. Marka innaka waa loogu ogol yahay, oo innaka waa loogu ogol yahay tan dad Soomaali asla aan nahay, ma fahamtay? Oo qabyaalad aana aqoonin. Marka innaku xal waan ka noqon karnaa haddaan fikrada soo gudbino, dad caaqila oo waan helayna. Anigu waxaan xasuusanayaa 2000 iyo waxaa la yidhahaa 9kii mise 10kii bay ahayd, video ka hadlayey Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalkooda, ma garatay? Ayaan soo gudbiyey videoga, fikrado badan buu ka hadlayey. Waxaa lagu soo dejiyey channelkan Jasiira Somaarag ee Soomaaliga ah ayaa xataa la booday videoga. Laba videogaasi dad badan baa daawaday, dad badan oo aqoonyahan maanta xataa hadday secondary school ahaayeen berigaa maanta dee wasiirra ka ah iyo qaar xisbiyada ku jira Somaliland iyo Puntland iyo ayaa ku jira, ma fahamtay? Waxaan arkay maalin dhaweed shir lagaga qabtay Jabuuti, okay, hadaladii maalinta aan ku hadlayey iyadii maanta laga hadlayo oo Somaliland iyo Somaliland hor keenay. Fikradihii anigu aan soo gudbinay waxay ka mid ahayd calanka Soomaaliya ma la bedeli karaa, waxaa ka mid ahayd caasimadda Hargeysa ma laga dhigi karaa, waxaa ka mid ahayd yani fikrado badan oo markaa aan soo gudbiyey in aan la heshiiyo oo matalan 5 sano la siiyo ay Soomaali isku darsanto, shantaas sannadood inta chance la siiyo Somaliland inay markaa kabacdi hadday ku biiraso Soomaali weyn iyo intay ka baxayso in ay waxaa la yidhaahaa la siiyo waxa la yidhahaa taswiid bilcarabi, waxaa la yidhahaa yani in inta la codeeyo ma ku jirayaan mise way iskaga baxayaan. Marka shantaas sannadood ay ku jirto in ciidamada Somaliland laga faa'iido, in waxaa la yidhahaa AMISOM laga saaro waxaa la yidhahaa Soomaali weyn, in waxaa la yidhahaa 1500 uu qaadanaya nin Kenyaati uu qaadanaya amba nin Ugandisa qaadanaya, ninkaas Somaliland waxaa la yidhahaa dee ictiraafka weli haysan inuu dhaqaalo uu ku qaato oo isagu ka faa'iido ayaa ka macaan, ma garatay? Marka fikradihii maalintii dhaweyd xaggaasaa lagaga hadlayay, wallahi anigaaba yaabay. Yani at least waxay ogaataa maanta waxaan aan duubayno dad baa daawanaya. Oo adiga ogeed markaan soo galnay GOL dad badan magacan Gabooye may aaminsaneen oo inaka ah, oo adiga ogeed markiiba hus bayna oran jiray, Yur baan oran jiray, annaku ma dhibaan baa nahay, annaku muusaan nahay. Laakiin maanta waxaa arkaysaa dhalinyar badan oo Gabooye ah iyo gabdho badan oo Gabooye ah ayaa maanta soo baxay, beeshashkoodii saaranaya, dadkii sidii hore ma isku qaranayaan. Waxaasoo dhan waxaa keenay videoga maanta aad duubtid after 10 years dad baa daawanaya. Marka innaka waxaan rabnaa haddaba pagekeena inuu ahaado page waxaa la yidhaahaa wanaagsan, page Soomaali o dhan ay u dhaxayso, page aan ka dhigno inaana Soomaali lagu caayin, lagu aflagaadin, qabiilo lagu caayin, in aan kor hore usii soconno, ma garatay? Laakiin dee qofka inaga hor yimaada markaa dee innagaa ka tashan karno oo dee ma u jawaabna mise Soomaalida u daynaa, taasi waa go-aan markaa inoo dhexay. Inaga ku aamusi mayno dee maalin kasta haddaa lagu caayo dee ma aamusi, waa qaraxaysaa, mar waa iska imanaysaa qaraxo. Laakiin maaha inuu noqdo qarax daa'ima, maalin kastaba intaan qaraxno, maalin kastaba aan soo jawaabno, maalin kastaba baalka laanna dadkan horta waxa weeyaan Bilaalow, adu maanta nin maasha Allah dee waxa ahayd nin wadaada ba ahayd oo waxaa la yidhahaa masaajid baa wax ka dhigi jirtay, ma garatay? Maanta Nimanka caytamaya oo kale kabtaada ma gaadhaan, ma fahamti? Marka ma ahaba intaan u jawaabno wax kabta inanku, waxaan u jawaabaynaa ragga sare ee dee social media ee mathalan saxufiyiinta, siyaasiyiinta, nin waxaa la yidhahaa caana oo dee intaasoo milyan pagekiisu ku jirto isku kee waalwaalay, ragga waan u jawaabi karnaa. Laakiin afar yaroo imka soo baxay oo pages inagu kacsanaya yaana noqon dad wax lagu kacsanayo, page lagu soo kacsanayo aanan noqon, ma fahamtid? Marka anigu waxaan oran lahaa horey waanu soconaa. Maanta pagekeenu waa adiga ogeyd, sanado ka hor pages waaweyn baan beri jirnay oo 30,000 ugu jiray, 40,000 ugu jiray, aan oran jirnay bal videogaa noo soo deji. Ay qaar waxay samayn jireen in ay yidhaahaan okay okay, ay gidaara noo dhiibaan. Maantana inakii baana laga codsanayaa video na siiya, lacag ma ka dalbani, wax ma ka dalbani, qofka waxa noo soo gudbiya xaggaasaan soo dhignaa, laana dhibaatadii aan soo marnay baan ognahay, ma garatay? Marka maanta meel fiican bay noo maraysaa. Afartaa nacas ee bakbaklayaasha iska leh, adeer, waxaa la yidhahaa Soomaali mar unba nici. Anu waxaan garanayaa mid ayaamuhu soo baxay si dadku caayay, 1000 baa daawan jiray, 2000 baa daawan jiray, maantana 100 amba 50 baa daawada. Waayo Soomaali waa ayaamaha hore u xiistaa wixii. Soomaali waa inuu barnaamijyo badan naga helaa. Pagekeenana hadduu sii soconayo waa in laga helaa barnaamijyo dumarada khuseeya, xuquuqda dumarada la barayo, carruurta yar korintooda, waxaa la yidhahaa Soomaaliya sidaan u hagaajin karnaa, Somaliland sidaa waxaa la yidhaha ictiraaf u heli kartaa, waxaa la yidhahaa Puntland iyo intaasoo dhan saa lasku dari lahaa, caqabadaha hor yaala Soomaaliya waxay tahay. Waa inuu noqdaa pagekeenu page wax laga faa'iidayo, wax soo gelinaya ummadda Soomaaliya. Ninkan ku daawanaya daruuri maaha inta ku daawadaan 500,000 amba 400, waxaa ka muhiimsan inta ku daawanaysa ee ku aaminsan ee kula shaqaynaysa hoos ahaan, ma fahamti? Marka ama anigu kugu dheerayn maayo. Ha guul baan ini leeyahay, horey u socda. Waxaa la yidhaahaa waxaa hoo joojinina, waxaa la yidhaha qadiyadeena horey u soconaysaa, cid hor istaagi kartaana ma jirto, ma fahamti?
Sax sax.
Ha qabyaalada ha Soomaalina innaka waxa weeyaan innaka lafteena intaana Soomaali la hadal, innaka lafteena camo Bilaal waa garanaysaa, qabyaalad baana dhex taallaa, ma garatay? Teenaaba ka xun, waxaa adduunka ugu xun nin qaawan, nin qaawanoo isi sii qaawinaya ya kaalay, isagoo aabihii wasay buu haddana ya, ma garatay? Marka dadkaasaan ugu qancin lahayn isqaawinayaan korna, bal waa nagis gasho oo garan gasho oo waxaa la yidhahaa bal waxaan noqono oo ummadda waxaan la qaybsano oo marka camo dadkii xataa yani imanka gabooyena teegaarsanaa dib bay u noqonayaan, waayo gabooye ma aaminsana Soomaali is caayi karo. Waa dad iska cuqdadaysan, waa dad qolyo lasku soo xiray, waa dad waxaa la yidhaahaa jecel inay meel yar inta isku soo xiraan dadka xantaan. Innakuna waxaa ma rabni, waxaan doonaynaa carruurteena beritoole aan barno inaan Soomaali aan nahay, Soomaali la iscaayi karo, la heshiin karo, la kaftami karo, baalaha la iska rifi karo, wax waxaa la yidhaahaa la waragaajoon karo. Marka mujtamaca asaasaan kusoo dhex gelay imanka inaku taa wadnaa waa sax, waan caayi karnaa, waan ina caayi karnaa, waa aflagaadin karnaa, waan ina aflagaadin karnaa. Iyagana marka dambena waynoo garnaqayaan, iyaga laftooda hadday qaldan yihiin wayna raali geliyaan, hadday inakuna qaldannahay waan raali gelinaa. Marka waa heerka, waa inaan carruurteena ha waa inaan dadkeena beritoole heerka aan kusii wadnaa. Inaku meel fiican baan wadnaa, cidna ha joojinina. Waan ogahay adiga laftaada Bilaal daqad baa ku saaran, Xamde lafteeda daqad baa saaran. Daqadka aan ogahay maaha Soomaali, waa daqadka waa gabooyaha ee iska cuqdadaysan, ma fahamtay? Ee Soomaalina ogolayn ina ay wax la qaybsadaan. Hadha toolena markay dhibaata ay timaado koranaya Bilaalow hadal, xaqaygii baa naloo diiday, kursi baa naloo diiday. Maanta markuu wax doonayana wuxuu koranaya anigu mandhibaan baan ahay, anigu Muusaan ahay. Markuu wax waayo ay luuqa kusoo gala koranaya war Cadnaan dee gabooyaan nahay, awalna uu diidsanaa. Marka innaka waxaa la rabaa waxyaabahaas oo dhan baa inaga dambaysa, shaqo culus baa inaga dambaysa. Sheekadani 5 sano amba 4 sano wax ku dhammaanaysa maaha, ma garatay? Waqti dheer. Marka intaad saburteen waa saburteen, laakiin waxa ogaatiin guul weyn baa wadatiin, dad badan baa inagu faana. Hadday Soomaali ay tahay number one ay ka tahay. Waa adiga arkaysa maanta dhawood magaaladii aan tagnay sidii naloo soo dhaweynayay ee sharafta lahayd oo cid kastaba inala sheekeysanaysay, oo waxaa la yidhahaa dadka soo oranaya Cadnaan iyo Bilaal alla waa raggii, ma garatay? Marka maanta meel fiican baa Soomaali ka marayna. Waa ta muhiimkana inaan Soomaali ay hesho dad caqli leh, ilan Soomaali iyagu ma ismaqlayaan. Ninka Isaaqu iyo ninka Majeerteen ma ismaqlaan, labadoodu way kala midba dhegihiisu ka kala ka haystaa, xaggaasu ka qaylinaya. Ninka Hawiyuhu Isaga laftiisii baa lunsan, wuxuu raba garan waaya, maalin kasta qarax uu ka bixi laaya. Ma fahamti? Waxaa la yidhahaa Ogaadeen iyo waxaasoo dhan. Marka maanta Soomaali anigii adiga waxay ka maqlaysaa, waayo dee ninka Isaaqana ninka cadow ma nihin, ninka Majeerteenna dhibaata ma naga dhexayso, ninka Hawiyena waxba dee horeyba maaba iskaga hor iman. Marka maanta adigu kelmad markaad tiraahid, haddaanay hadday 100 yihiin, 90 baa kaa dhegaysanaya, 10 un baa kusoo caayayso cuqdadaysan. Marka fikirka wanaagsan soo gudbiya, fikirka wanaagsan ka shaqeeya, horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddiina sii xoojiya, aquunsanina. Intaasubaa kaga baxa.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye, maasha Allah. In badan baan jaanisku siiyey, ma garata? Guddoomiyaha waxa weeyaan kusoo dhaweynayaa, taladaadana waxa weeyaan dadku waa ka faa'iidaysanayaan, maasha Allah. Marka waa ku salaamayna, ma garata?
Sax.
Aad baanu kuu salaamayna. Haye.
Insha Allah, insha Allah.
Ninkaas wuxuu ahaa guddoomiyaha, insha Allah. Waan hoyanaya, habeen wanaagsan asxaabay. Wax kale idin Allana ha idin sharfo. Waxaan kusoo khulaasaynaya, qof kasta waxa Ilaahay qalbigiisa ku jira Allah ha siiyo, Allah subxaana watacaala ha siiyo. Gobonimada iyo sharaftuna waxa weeyaan qof walba waa samayn karaa hadduu sidaa samee oo dhinaca wanaagsan oo carar, maasha Allah. Soomaaliyey wax kastana dee diyaar, ma garatay? Beijkiina waa beijkiina. Qof kastoo u baahan wax haddaa loo cilaaminayo, haddaa barnaamij loo faafinayo, haddaa wax kasta loo yaboohinayo, bejku waa bejkaagi. Bej Gabooye ma waa bej Soomaaliyeed weeyaan. Qof kastaba uu leeyahay bejka, waanad kasoo qayb geli kartaan, waad ka sheekeyn kartaan. Meeshu waa meeshaadii, ha ismartiyeenin, ma garata? Saas iyo waxa weeyaan habeen wanaagsan, walaalahayga qiimaha badan, sharafta badan, meel kastoo joogtaan waxaa idin leeyahay.
Warkaaga ahoy hoy.